Batuulana intaasoo sannadood bay meesha iska joogtaa. Markii imanaysayna gabadh in adeerteeda ku wareejisay, doorasho lama gelinoo doorasho laguma qabanin. Marka horta iyada yaynaan ku qabsanin, nidaamka dhan, sistamka dhan baa qaldan. Ururka haweenka oo dhan in la saxaa la doonayaa, in laga fadhiistaa la doonayaa. Marka iyada laftigeedana yaynaan ku eedaynin. Mucaarad bay la hadashay. Mucaaradku waa niman Soomaaliyeed, waa nin dadka deegaanka ah. Wixii ay ku qaldan yihiin shacabka markaynu codaynayno runta ugu sheegayna. Macno weyn oo ay hadda noo samaynayso inaan buunbuunino oo aan ku dagaalno oo annagana aan isku qabsanoma. Gabadha islaantan ka horreysay ee Caasha, maxay ahayday, ee Ismaaciil Cali Abukar uu qabi jiray, ayada lafteeda inaa fahano wey. Waxa weeyaan waxay tiri iyada lafteedu imika gabadhan waxay tiri Aadan Yabaal bay ka timi oo calashaan waa reer baadiyay ku sheegaysaa. Gabadhan islaantan bay kala caayaysaa. Marka horta dadka bini'aadanka waxaa la doonayaa siyaasiyiinta reer koonfur kow, markaad hadlaysaan siyaasadda ku jooga waxa aad ka hadlaysaan mawduuca rag iyo dumarba waa inaad ku joogtaan, waa inaad qofkii kala cayda lama doonayo.
Annaga ma inaan nawaanisaa noogu jeedo marka hadda?
Anagu fikirkaygaan ka hadlaynaa, dhegeyso, annaga kuma waaninayna, ku naqaan
Maya,
maya,
maba ku naqaan, kaa waaninayna adiga horta.
Maya, inaad maya, adiga-
Anaga fikirkaygaan ka hadlayaa anigu akhlaaqiyaan ka hadlaya qofku u hadlaya.
Maya, Fakar adiga ku yaal
Adeer nin weyn baa dee naga xisho. Fikirkaygaan ka hadlaynaa.
Annaga hanugu akrin Gurigaaga ka dhaqo.
Hadalkaada.
Fikirkaygaan ka hadlaynaa anigu fikirkaygaan ka hadlaya akhlaaqiyanka loo hadlayo waa wax wanaagsan. Walaalkaaga adoo wuxuu sheegaya inaad aflagaadaysin.
Ana xoogin de annaga.
Waraadha gabadhaas ilaahan idinku dhaarshay, gabadha Ismaaciil Cali Abuukar qabay ee Ilaahay baan ku dhaartay madaxtooyadii deganeed.
Ana xoogin de.
Ilaahay baan ku dhaartay gurigeeda waan aqaanaa Bashiir
Waa runtaa bal qof wax ka sheegaysa fiiri.
Waxay sheegtay ina gabalana waa ina adeertay, laakiin waxay sheegaysaa in adeer waa been. Ilaahay baan ku dhaartay gabadhaas ugu horeysa ina Ismaaciil Cali Abuukar oo qabay hadalkay sheegto dhammaan run ah.
War mawaanta ilaa Kacaankii markay ka sheeg naagta aanu taariikhta ay hayso waa masxaf dhan oo buuxa weyn halkaas.
Gurigaas dowladdaa dhistay. War mawaalantaa ilmahaada Talyaanigay kusoo dhali jireen wallahi markay uur yeelato anigu waan aqaanaa, aad iyo aadaan u aqaanaa. Marka waxaa weeyaan nimayow guriga Maxamed Siyaad Barre oo dhisay gabadhaan
War waalan baartay inay nagu dul qubaysata annaga inta halkaas soo gasho.
Maya. Maya, maya, ma qalad waa. Marka waxay qalad sax aanu ka hadalno gabadhaasna anagu caymayno.
Guriga dumarka ay dhiseen waa Jubba markay gubatay bay ahayd. Dumarka Soomaaliya dahabkooda gadeenay iyo wixii kale oo dowladda iyo shacabka.
Anigu ma aqaan taas.
No. Jubba, yes, Jubba waxay ahayd qumba, waxaa lahayd qaybo ah, waxay lahayd oo ah sida mudulka u dhisan oo qumbaha oo kale ah bay lahayd. Markay gubatay kadib waa tii la dhisay oo muraayadaha laga dhisay. Taas baa shacabka Soomaaliya.
Haddaba eber wey.
Jubba goormay gubatana? Xilligaa?
Jubba Jubba maraadiyaa ka gogo'ay, laakiin Jubba waaba ebere.
Maya, maya,
War goormay gubataan kuna? Ma intii kacaanku joogay gubatay?
Intaan kacaan ku joogay ka hor bay gubatay. Jubba waxay ahayd mudulood inay ahayd, waxaa ku jiray dhismayaasheeda ku jira.
War annagaa tuwis ku dheeri jirnayna weydii Jubba. Laa ilaaha illa Allah, alxamdu wallaahi billah annagaa tuwis ku dheeri jirnay.
Geesaha qosli inay gubatay Google garee, taariikhda raadi.
Maya, goormay gubatay? Anigu waddanka waxaan ka tegay horta 86-dii. Horta dhegeysan.
Oo dhisan oo muraayadaha maa taqaana adi?
Haa.
Ka hor bay gubatay. Waa markaas, waa markii dambe oo la dhisay waaye.
1986 baan ka tegay anugu Muqdisho.
Mana waxaas waa 86 shalay bay ahayd ee waay. Jubba way ka horeysay waxaan. Jubba iyo Shabeelle iyo
Horeynteeda ma ahana, gubashadu ma ka horreysay mise ka dambeysay?
Ka horeysay haa, 86 kii waxaas way ka horeysay, waa taariikh hore waaye.
Oo yaa gubay Maxamed Saad inta loo joogaya?
Warniyo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii rayidka ahayd iyo miday ahayd taas waa kuma dhihi kara, laakiin Jubba inay gubatay taariikhda ka baara, raadiya. Jubba way gubatay, dumarka Soomaaliyeed baana dahabkooda ku jiray in lagu dhiso.
Aniga taas ma aqaan. Ma taas ma aqaan.
Waxaa taa ma hayo. Aniguna ma hayo, anna ma hayo.
Aniga maya, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa in adeer. Laakiin horta Shabeelle waa eber, waaba dhulkuuba yaalaaba iyo kaas Itaaliya waaba eberba. Jubba anigu waa tegey Jubba, maraayadaheedu waa gujaja, dadaaba deganaan u malaynaya, laakiin inay gubateen kale wallahi garan maayo oo ma raba inaan
Maya, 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 annaga burburkii Soomaaliya dhulku waa dumay, iska daaye burburkii Soomaaliya. Wixii ka hor markii dowladdu jirtaan ka hadlayna annaga, iska daaye. Wax dhaqan ma lahayn haddee.
Dee Jubba kacaanku ma dhisin, moogtahay? Dowladda kacaanka Jubba ma dhisin, way ka horeysay. Shabeellena wuu ka horeysay, ma ogidin kacaanku wuxuu dhisay Curuba wuxuu dhisay waa Curubi iyo Taleex iyo waxaas waa kacaanku wuxuu dhisay iyo baar bulsho.
Shabeelle waa ka horreeya horta. Laakiin adeer Jubba yaa dhisa laakiin?
Jubba waa xilliga Talyaaniga ee waqtiga Jubba waxaa xilliga Talyaaniga ee dhisneed Jubba oo kalaab oo kala lagu cayaari jiray.
Kolley Shabeelle waa dhisnaa.
Shabeelle waa dhisnaa kaas, laakiin Jubbo ayaa luuq iga gashay.
Way ka horeysay Jubba, way ka horeysay. Way ka
Waa suurtagal, waa suurtagal, anuu ma garanayo, waa suurtagal.
Jubba Iisug, iisug, iisug.
Jubba way ka horeysay.
Jubba, wallaahi yow, Jubbo aniga dhallinyaranimadeyda intaan dhalinyaro aan kaygaan weyn oo dehee duqoobay, anoo dhalinyaraa inay iga horreyso u dhow ayaan anigu kulmo.
Jubba Walaala, Jubba way naga wada horeysay. Anigu maanta cimri baan ku jiraa, Jubbana way naga horeysay.
Waa Laakiin Curuba iyo waa dhisay, isagaa Curuba dhisay.
No, Jubba Curuba, Jubba iyo Shabeelle way naga horeeyeen.
Isagaa.
Jubba Talyaan fiiri, baarlamaanka hadda oo Daljirka ma Soomaali baa dhistay? May, Soomaali ma dhisin. Dhagaxa lamaniguu ku dhisnaa wuu ka horeeyey dowladnimada Soomaaliya, markaasaa la diyaariyey. Macnaha waxaan ka wadaa kacaanka wuu ka horeeyey, macnaha waxaan ka wadaa kacaanka baarlamaanku kacaanka wuu ka horeeyey.
Baarlamaanka Barlamaanka hore, haa, barlamaanka hore de wuxuu ku yiilay baasha maxay eeday Bondheer, soo maahayn?
Baarlamaanka hore. Daljirka agtiisa waa Shabeellada, maxaa dhahay?
Ah, dee Shabeellow ku ag yaallaa oo waa kaas. Oo waa kan markuu la dhisay waa ogaa baarlamaanka cusub marka waa la dhisay.
Shabeelle iyo Caymiska iyo Shabeelle iyo isaga iyo kulli way isku dhadhow yihiin.
Hay, way isku dhadhow yihiin, laakiin nimayow waxaan weydiiyey, Soomaali weligeed doorasha ma ka dhacday horta walaalayaal?
Xamar weyne.
Taasaan niyow garla'ay.
Wallahi siday sheegaan oo taariikhda ugu jirta, Soomaaliya waa dalkii Afrikaanka ahaa ee ugu horeysay dimuqraadiyad, siday sheegaan, doorasho one man vote ay ka dhacday. Taas waxa taariikhda
Waa goorma hadda? Aniga Cabdirashiid Cali Aadan Cabdulle Cusmaan iyo waa joogay iyo Sheekh Cali Jamcaale oo hal nin uu ku guuleystay, inkastoona wax yar aan ahaa, doorasho oo inta sanduuq la dhigo lagu ridayo tii Maxamed Siyaadland arko, Abgaal yiri nina la doorta xadna noo leedihin waa la
Nin yar baa tahay, tii 69-kii ma joogto?
69-ka maxaa lagu doortay?
Sanduuqu macnihiisu waxa weeye dadweynaha shacabka baa loo geenay, laakiin xildhibaanada gobol kasta sanduuq baa la dhigaya, dad baa ku tartamaya. Weliba xisbiyaa lahaa, xisbiyo dab iyo dhagax ayaan maqli jiray ayadoo la leeyahay.
Marka dab iyo dhagaxya waa jireen, waa runtaaye. Marka ay shacabku soo doorto barlamaanka, barlamaanku dooranaya madaxweynaha.
Haa, saasuu ahaa, haa.
Oo hadda barlamaanka noo dhigan yaa keenay? Soo shacab ma keenin?
Baarlamaanka hadda socda odayga baadiyaha keenay, xoog ku keenay lacag.
Yimaadeen.
Ah, xaalkaa isbedelaya, waa run, wixii baa see ka yaacay.
Fiiri.
Taasi ka yaab.
Cabdirashiid hadda
Geesiyow, u kaadi walaalow, geesiyaan rabaa inaan wax ka faa'iidaysto. Hadda anigu dowladda Maxamed Siyaad Barre runtii aad baan horta u yaraa, laakiin wax badan baan aqriyo oo wax badanna sheeko waan ku maqlay, oo Soomaalida waxay tirahdaa agtaada baa kaa weyn oo wax badan bay maqlaysaa.
Waa yareed, iska dhaaf.
Geesi, waxaan weydiin lahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan u fahmay anigu in loola diriiray dib hadeer baan ka qaldamaane, waxaa loola diray baan u fahmay dhaqan xumo iyo siyaasad xumo iyo jahwareer iyo awgeeda loola diriiray in uu siyaasad dalka ku ciyaaray. Waan fahmay. Haddii wax kala jirtaan ii sheegi doona. Waxaan daba joogaa barnaamijkii hore oo inoo daartay Kaafiso. Haweenka Soomaaliyeed oo kama mid aha bulshada Soomaaliyeed, ilan bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin service equal ah, waxbarasho, caafimaad, shaqo abuur, maxaa la dhahaa, ii sheeg, horumar dhaqaale bay u baahan yihiin. Haweenkuna waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Idan siyaasad qaldan oo Maxamed Siyaad Barre ummadda ama ku kala qaybinayay ama uu ku abuurayay, muxuu ahaa, jawi oo ah yacni in loo sacbiyo haweenka ay caab xagga u yaacaan, orientation la galaan, barnaamijyo been ah oo bogol la alifo oo la yiri gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed title loo alifo oo been ah, waa joogta. Waan u fahmi la'dahay in waxaanu ay ahayd manipulation hore loo sameeyey oo maanta aan baahi loo qabin, oo ay tahay bulshada inay noqoto bulsho siman oo u baahan in service guud loo wada sameeyo. Waa su'aal aan weydiinayo Gees baa kulley kuwa meesha ugu wanaagsan basaan filaya.
Maya, horta waayo aragnimadu dhalin waa noqonaysaa, laakiin annaga dowladda aan haysana maantay horta dowladd wax jaangoyn karta ma taha. Haddayse jaangoyso, wixii ay jaangoyso xaggee bay ka shaqaynaya? Dowladdii shalay naga duntay annaga dowlad keligeedaan laga daba hadlin bay ahayd. Xeerka qoyska samee, gool wada samee, heblaayo samee, ururka haweenka samee. Wax dowlad waxay ahayd waxay rabto oy go'aanto wareegto ku magacowda, baarlamaan u codeeya iyo dad u soo halgama iyo midna iyadu shaqadeeda may ahayn. Madaxtooyaa la fadhiisanaya, shanta golaha sare xataa waa iska soo saaraya, madaxweynaha soo saaraya, shanta golaha sare waa soo saaray, idaacadda laga sii daynaya, waana hirgelaysaa. Nothing. Qolo wax ku qabsanaysa, qolo daba joogtiyo, qolo saambaa leh ma jirto.
May, taas waan gartay. Waxaan rabaa geesi dowladdan ma ku qasban tahay inay idan ay isla jagadii magacaawdo?
Midaan hadda
Yaa ku qasbay? Cidday ku qasbaysa?
Maya, cidda kuma qasbayso, nin ku qasbaya.
Okay, marka maxay marka loo magacaabaya guddoomiyaha haweenka Sooma? Waa maxay ardu? Waxaan meeshaan deganahay tusaale ahaan.
Hadda yaa magacaabayba? Hadda waaba hadda la isku haystee, la magacaabin baa lagu leeyahay.
Nina ma magacaabin, nina uma shaqayso.
Haddaaba la isku haysta, sultaan, hadda isku haysanaba.
Hadda waxaa la isku haystaaba wasaaraddii haweenka meesha degaysa ku shaqaynaysa dhibaatada ka bilaabatay iyadoo
Maxay marka
Maba jirtaba wasaaradda haweenka hadda maba jirto.
Waa maxay wasaaradda haweenka? Dhulka waxaan la yaabanahay.
Wasaaradda haweenka waa jirtaa dhalinyarada. Waa meesha hadda lagu wareejiyeyba.
Anu mogtahay fiiri ogeysiyo Macnaha fiiri, cimrigayga kale wax badan waxaan ku qaatay qurbaha, mogtay, wax waan fahmi lahaa. Wasaaradda haweenka waa maxay? Wasaaradda ragga ma jirtaa?
Walaale, waa runtaa oo kale. Qurbaha ku qaadatay cimrigaagii. How much awood ay ku leeyihiin haweenku meesha aad joogtaa? Awoodda ay leeyihiin?
Zero. Awood khaasa ma leh.
Zero ma lahan, no. Adig way
Awood khaasa ma leh. Anu fiiri, fiiri brother, ukaad waxaa jira, fiiri, sug asaan ku fahansiiya, anaa jooge. Fiiri countiga aan deganahay.
Dee ma laha, waa runtiis, annagaa joogna qurbaha male Baawar ma iyo awood midna.
Fiiri. Maya, fiiri, fiiri brother,
Waa la iyaga xaquuqdooda la ilaaliyaa bes.
Ha, ma jirto.
Inaan lagu xadgudbin.
Fiiri, awood gooniya oo ay haweenka leeyihiin oo laga cabsada ama la ixtiraamo oo meel taallaa ma jirto. Countiga waxaa ka jira waxa loo yaqaana associationa jira badan oo dadka u adeego oo dalka u adeego oo yes, waa fahmi karaa macnay samaynaysaa. Laakiin haweenka Soomaaliyeed min cirif ilaa cirif, guddoomiye Xamar joogaahu muxuu ka ogyahay?
Wuxuu
Waxba kama oga, waxba kama oga, waa iska hadal.
Moogta oo aqoon ku daraa.
Adduunyada fiiri, adiga waxaad tiri qurbaan jooga, qurbaha joogto awood bayna aday kaa awood sareysaa naagta, number one. Number two, adduunka wadamadan waa waxay u kala duwan, servicekooda u kala duwan yahay. Ururka haweenka
Fiiri, ha iska dhehina, ii sheeg maxay iga wasaraysaa, fahansiin.
Serviceka kuma kala dugno, serviceka kuma kala dugno.
Baad leedahay, nin baa tahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Serviceka ku
Organisation ay leeyihiin wax walba.
Dheere dheere, laf ilaa horta toobi ikaadi, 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 ikaadi. Dheere, horta laf ilaa toobi ku haysaa. Eeg, horta dhegeyso.
Wareedha, xuquuqdeeda cid
War horta i dhegeyso wax yar. Wareedha, wax yar i dhegeyso horta, xuquuqdaada ma aqaan.
aamusay Hadal.
Haweenka adduunka wadamadan qurbaha ay joogaan waa dadka ugu xaquuqda xun horta. Waa dad lagu shaqaysto dumarka marka la yidhaahdo, wax xaquuq ay leeyihiin male. Laakiin dowladahani maxay ka fakereen? Maadaama dad xoog yar ay yihiin, in la ilaaliyo ayaga xaquuqdooda, dhiigooda in la ilaaliyo, aan lagu xadgudbi karin, aan wax lagu samayn karin, aan loo awood sheegan karin. Intaa unbaa waa bila'aadanimo. Maadaama rag dad gaalaa oo aan isku naxayn ay yihiin, gabadha nafteeda sidii loo badbaadin lahaa keliyaha la ilaaliyaa.
Xuquuqda ay leeyihiin waxay tahay, Harris waa tii ka dhigtay vice presidentka America ka dhigtay waaye. Waa tan Ilhaan oo shalay ka tagtay qaxootiga Dhadhaab ka dhigtay Congresska Maraykanka gelisa waaye. Xuquuq way leeyihiin.
Taas yaa ka hadlay? Taas managaa ka hadlayna.
Aanu soo noqon.
Ninkaani nin caqli nugula doodaya maana naga.
Soomaaliya aan soo noqon hold.
Ninka xuquuqda iyo shaqada kale ma yaqaano miya?
Shaqadii xuquuq
Maba kala yaqaan xuquuqdii shaqadii.
Xuquuq Soomaaliya, hooyooyinka maxaa koosgareeyay? Maxaa keenay hooyooyinka? Waxaa keenay waddankeenu wuxuu ahaa hadaayata ninkaasa waxaa ka taataabtay, wuxuu ahaa hanti wadaag. Waa howlaha hanti wadaag. Hooyooyinka hadda ma jiraan baan orientationada ma jiraan. Intuu orientation islaamuhu imaanahayaan ay durbaanka garaacayaan.
Wallahi intaan qurbaha joogo weliga xataa orientation ma arkin. Ninka waa royonaya miya? Orientation maxaa waaye?
Hadda adiga fiiri qurbaha, forget about it. Qurbaha isaga London iyo Soomaaliya has ku compare.
Maya, fiiri, what do you mean orientation? Horta fahansiiya, orientation muxuu yahay?
Ku compare garayn karin dee German adiga hadda fiiri.
Waxaan u aqaanaa geesiyo adaa qurbaha wax badan iga sii horey malaha. Markii la dhoofayo oo IMta la marayo baa waxaa la mari jiray meel la dhaho orientation oo qofka lagu sharaxayo waddanka uu socdo waxa ka jira.
Fresh, listen to me. Adiga horta dhegeyso walaal macaan. Ruushka iyo Maraykanku ma isku system baa? Soo ma kala duwana? Faransiiska iyo waxaa kala duwan iyo Maraykanka waxaa ku kala duwan. Soomaaliya wax orientation la dhahaa, orientationaduna waxay la socdeen xisbiga hanti wadaagga Soomaaliya. Maanta hadday jiraan weli gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya waa loo baahan yahay, sababtoo ah haweenkii guryaha ku jira baa waxaa loo soo saaray orientationka durbaanka tantumaysa Oktoobarta markii la maraayo, dowladda markuu qof imaanayo, kuwa jidka taagan, waxaasoo dhan orientationaday kasoo baxaan. Marka waa inay helaan xarun laga hago iyo guddoomiye raadiya ilaa iyo waxay ka jiraan degmooyinkii goboladay ka jiraan, not only Muqdisho. Waana wax systemka hore uu sameeyey.
Waa meelo kacaanka lagu taageeri jiray oo golaha wacyigelinta kaadirina loo yiqiin waagii hore. Bulshada waxay ka dhaadhiciyaan fikirka kacaanka.
Raggaa Fiiri, ninku markuu dhanaagsanaa maxaad ka duwanaysaa orientation iyo qurni gurigii fadhi waa la xidhi jiray.
Jaajuusinaya
Marka ha hadduu weli jiro waa same.
Tabeelo, laan, xaafad, laan, tabeelo, waxaasaa loo kala sameeyey. Guulwadayaala xukumi jiray iyo
Waxaan filayaa waxaan filayaa dheerow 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 isma aynaan fahmin.
Maya, inadeer taasi waa tii waa tii Maxamed Siyaad.
Adigu day dheerow waxaad moodaa inaan ku iri ukaadi brother Dalmar ikaade dheerow walaa haddaan fahmo isfahmi lana.
Tii Maxamed.
Waxaad iiga sharaxaysay inaan ku iri oo kale dowladda Maxamed Siyaad Barre ururkaas ma jirin kuma oran walaal, soo ma ogid? Wuu jiray, laakiin waxaan u fahmay inuu u jiray jahwareerin loogu talagalay bulshada qayb ka mid ah oo dhexdhexaada oo haween ah in lagu jahwareeriyo, lagu lumiyo, waqti lagaga qaado, orientation ay taagnaadaan, laan iyo laga soo jafo, durbaanna qaataan, dowladdii u khidmeeyaan, xagga xagga ka qayliyaan, iyagaa lagu jahwareerinayay.
Dabcan Ha, waa saas. Hade ha.
Okaade Hadda fiiri. Maya brother okaade, maya, taa waa ogahay anigu taas.
Saa u fahanto waa supporters of Supporters of hantiwadaaga xilli xisbigii markaas jiray aa lahay dadka.
Maya. Maya. Akhi Karim brother, thank you. Taa waa ogahay. Waxaa laakiin u ogahay inay ahayd wax qaldan oo systematically wax jira ma aha oo xilligaas haddii xitaa fiiri let me finish let me finish, let me finish, let me finish, let me finish, brother.
Ku burburuba nidaamka hooyooyinka iyo guulwadayaasha.
Haddii xitaa aan dhaho zamankaas 1980s iyo 1970s, haddii xitaa aan idhahdo way jirtay oo xilligaas Fidel Castro iyo Gorbachev iyo Ruushka jooga iyo baa dhaqankaas laga soo qaatay iyo fashiistihii, haddii xitaa la yidhahdo example, hadda waxaynu joognaa 2025, adduunku wuu isbedelay. Waxaan marka diidanahay madaxweyne hadda joogo 2025 jooga oo PhD holder ah, waay uu baahi ugu qabaa inuu raaco the same system oo qaldanaa? Waay taasaa su'aasha taa wey waxaan aan sheegayo.
Same systemka wuxuu u raacaya waxay tahay maanta hadda gabadhaas walaasheena Batuulo aan ka doodayno oo la yidhi guriga waa loo baahday soo wareeji, haddii la yidhaahdo ururka haween Soomaaliyeed maba jiraba, albaabada lasugu xiro, de waxay noqonaysaa caqabad kale oo soo taagan oo qayle iyo buuq iyo kala ah. Midda kale, dumarkan waa lagu shaqaystaa degmooyinkii waxaanad arkaysid iyo balaayadan iyo dhulkan laxaaqaya iyagoon xuquuq helaynin, waxaa lagu soo jafaa ururka haweenkaa lagu soo jafaa inta durbaan cidlaa loo tumo. Marka haddaysan dowlad jirta aysan benefit ka helaynin, way baabi'in lahaydba, waxba maba siiseenba, kulley waxun bay ku haystaan.
Waa ku fahmay, laakiin waxaan umaleynayaa anigu hadda angalkaas weli si dhaba loogama fikirin, angal aan la eegin waaye oo hadda benefit kuma jiro. Laakiin waa firi, waxaa jira Soomaalida waxay ku mahmaadaa baa la yidhi been fakad run ma gaarto. Maxamed Siyaad Barre.
In adeer warka adaa wadatide, Dubai iyo maxaa la lahaa ii sheeg wadankan Yeman la dhaho iyo Sacuudi xuquuqal maraa jiro. Gabdha xuquuqda naagaha kasoo qaada dowladda ilaase ma qabaan urur haween, ma qabaan xuquuqal mara, macnaha caafimaadkoo kale, talaalka ilmaha markii la gaaro oo macnaha isbitaalaadko, macnaha dad u doodo dadka ducafada ah, ma ahan dadka dowladda og tahay.
Innaga ma ogtahay kaafiso adaa ku qotay.
Ku socdo.
Innaga ma ogtahay haddaan Soomaali nahay waxyaabahan lumiyo waxaa ka mid ah dhaqan badan oo Carabta naga soo gaaray oo aan diin ahayn bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iska qaadatay, wax badan ka qaadatay oo la qaldan oo loo baahnayn. Fere, waxaa la rabaa bulshada, fere, bulshada marka la rabo itijaaheeda in la toosiyo, waxaa laga toosiyaa aqoonta. Insaanka waxa ugu fiican ee laga toosin kara waa aqoon.
Qofku wuxuu u baahan yahay laba aqoon mid ka mid ah, oo insaan kasta oo nool waa inuu helaa laba aqoon. Diin kama hadlaya, diinta xagga indhaka, qofka diintiisa, caqiidadiisa inuu barto waa waajib ah. Laakiin waxaa la ogaaday insaanku wuxuu u baahan yahay inuu helo aqoon systematically oo jaamacadeed oo uu wax barto, profession jaamacad uu kasoo qaatay inuu barto. Dadkoo dhan ma wada aadi karaan, isku maskax ma aha, isku capacity ma aha, isku jacayl ma aha. Haddii la waayo qayb kasoo dhacda dhinacaas, waa in loo helaa xirfad inay bartaan, oo qof walba oo soo qaangaaray uu yaqaanaa xirfad oo uu noloshiisa ku maarayn karo. Hadal macno sameynaya. Laakiin in la abuuro hay'ad bulshada iska daba wareejisa, gurbaan iyo batrumbo iyo music iyo orientation iyo soo kaca, soo socda, maryaha soo xirta, marya qaasa. Anuu YouTube ka daawaday dumar badan oo marya qaasa loo wada geliyo iska daba yaacaya. Waa fahmay ujeedku wuxuu ahaa jahwareerin bulshada u fahmay inay tahay bulshada la wareerinayo oo la qaldayo oo la doonayo waxba aan loo hayn oo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii dhan waxba aan loo qaban karin, laakiin si aanay u fahmin ama aanay u kicin loo abuuray mashruuc jahwareerin ah. Taa waa fahmay. Maxamed Siyaad Barre kursiga ku ilaashanayay, bulshadana waa iska daba wareejinaya. Waa fahmay, yes. Now maxaan u baahannahay? Dadku way soo dhoofeen, qurbaha la yimi, waxbaa la bartay, waa system badan baa dunidii waxbaa la akhriyey, aqoonta kor bay hadda Soomaaliya maraysaa, way fahmeen, wax badan baa la fahmay. So dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa inay meelaha qaar indhaha ku furto intaan ruuxanu wax jira ma waxan insaanka waxaan ma anfacayso, noloshiisa ma anfacayso, mustaqbalkiisa ma anfacayso, waxba ku tari mayso diiniyan oo maadiyan. Waxaan maxaa laga sameynaya? Waa maxay ururka haweenka? Ma jiro. So get out, meesha ka bax. Gurigan yaa iskale? Qarankaa iskale. Qarankii u shaqeeyaa bulshada. Waxaan ka dhiganaa isbetel, waxaan ka dhiganaa iskuulka farsamada, jaamacad baan ka dhiganaa. Yes, that's fine. Haddii gurigan loogu adeegaya bulshada qayb ka mid ah, hadda waxaa loogu adeegayaa bulshada oo dhan, gabdho iyo wiilal baa wax ku baranaya. Waana makasii u fikiraa xogaa haddaa fahmaysaan ma garanaya.
Warkaada si fiican u fahma, Freeshow, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdii kacaanka markay saas u abuurtay, inta gaabka iyo dhibaatada lagu jiray, waxay heli jireen fund aad u badan oo circumcisionka, gudniinka, macnaha ku iraatig, vocational training oo daawacadda iyo dharka si loo bajetyada ay heli jireen, gender balance, waxaasoo dhammaa UN-ka naagahan ku biili jiray oo gobollada iyo Muqdisho joogo. Fundka ay helaan adiga hataa ma qiyaasi kartid, oo dhibaatada waddanka waa kasi. Dowladda hadda waxay isku haystaan waxay tahay sida hadda aa qabtid, maadaama wacyigii dadka batay, aan loo baahnayn malaayacli badan, aan wasaaraddii meeshii dhismiya waxaa la yidhi waa inay dowladda xafiisyo ka samaysaa, ay qalabaysaa, ay dib u habaysaa oo dowladda ku shaqaysaa. Arrintaasaa keenta marka isku dhacan.
Yeah. Saa haddii dowladda tiri way ku saxan tahay, waa inaan cod dheer ku taageernaa.
Intaas le waa waxa dhan oo hadda fikirkaa qabtay dowladda hadda qabtaa.
No, no. Fine.
Meesha meel istiraatiiji ay ku taal, madaxtooyada irdeeday ku taal, ama in maalin walba durbaan laga tumo la isugu yimaado caqligal maa la yidhi, hala habay oo xafiisyo dowli ha laga dhigo. Intaasaa la iskula dhacay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda markaa
Wasaaradda wasaaraddu waxay deganeed oo Khadiijo Maqsuumi madaxda u tahay guri aniga cab aan qaraabanahay oo Mataa Cabdullaahi deganeed, airportka u dhow. Ugu yaraan sanad iyo bar mushaar ma dhiibin. Reerkeyga midiya ka qayliyeen, qaar hataa badan oo Jarmalka ka tago qoysas. Marka waxaa iska lahaay agoon ah, ilmo oo aabahood dhintay oo bahyaal ahaa lahaayeen. Marka hadda waa idin maqashii karaa, Facebook iyo meelahaas uu yaalaa dadka oo ehelkeyga oo ka mudaharaadaya. Marka wasaaradiiba haddee dabaqyo oo dad leeyahay degan tahay, meeshaana meel cidla oo Batuulo iyo asxaabteeda ijaar ka qaataan, meesha meel weyn waa aragteen oo maleyna.
Meel aad u weyn, istiraatiiji waay.
Haa, marka dowladdu way fakartay, Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadku way fakareen. Agoontan wax haddii la sii kara hala sii, wixii laga cafi karaa laga cafiyo, dadkaana meeshaan loo soo raraa layiri. Marka bay Batuulo waxay dhibka ka keentay in wasaaradda haweenka iyo ayada isla degaanay kow diiday.
Iyo dhalinyarada, haweenkii dhalinyarada waa weliba oo waa diiday.
Waa diida, waa diida, maba isla degaynay tiri meesha anna kaale. Dagaalku kaasuu ka bilowday horta marka hore.
Waa kaas, intaas waa marka toos loo micno.
Bashiir Goobe xafiis ma sii haynay tiri intaa Khadiijo loo dhiibin, Bashiir maba sii haynay oo ay dhahday oo ku socda. Ana aadoo mashquulsanaa, ku socda insha Allah.
Maya, inay diido ma ahayn, gurigu wuu ku badan yahay.
Dhibaatada jirtaba very very problem, the problem is this: dowladdii baa wax rabta, qof baaba diidaya oo intuu mikrafoon qabsadaba wax hadlaya, wuxuu leeyahay ma yeelayno. This crazy, wax crazy waa mogta aan fahmi lahay.
Weliba Fresho waxaa kaaga sii daran qaybta hoose oo dhan dad shibilay u ijaarnaayeen guryaha. Aniga waa aqaan, waa tagaa Xamar, baqaaro iyo meelo oo ofisyo dad kale leeyihiin ku wada yaallo oo benefitka kasoo galayay iyo walaxay samaysatay meelo oo vocational training oo UN-ka wax ku bixiyey iyo waxaasaa laga buuxiyey meesha.
Marka dowladdu markay tiri "Ha laga baxo" oo si waa la wacyigeliyey, waxaa la yidhi xataa mid la raraya la yidhi qayb ida kelmadaha la dejinaa, qaybtaana wasaaradda lahayd ku shaqaynaya. Intaas waa inta qaylada keeni.
Hadiiba loo soo bandhigay in ayadii wasaaradda waa isku shaqa in laysu keeno, inay diidda ma ahayn. Laakiin dee fiiri walaala, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay ma taqaannaa, xarumo kasta oo dowladeed burburku markuu dhacay dad baa iska degay, qofkii haayey ama qofkii deganaa. Hadda fiiri shirkal official ah dowladdu maanta way u baahan tahay, laakiin maxay ugu wareeganaysaa? Ummad baa ku soo qaxda oo degtay oo isa siisay. Haddii la dhaha maanta ka bax, ma umalayna inay ka baxayaan ay si fudud uga baxayaan?
Waa Wallaahi waa wax la yaab la waay. Adiga xataa diinihii xoolo dowladda iyo dadkan dhan ka dhexeeyo inaa hantidaada ka dhigato dembi weyn waa.
Ah, Marka masdhehaysaa maanta haddii loo baahdo loo soo jeesto la yidhahdaa ka baxa, ilaan shaqada lagu qaban jiray waxay qaban jirtay waa la yaqaanaa, shirkal official wixii iska lahay, ma umalayna inay yeelayaan waa may.
Fiiri, Aniga waxay la tahay waana sax saa sheegaysa hadda wax badan haddaan fahmay. Haddii guriga uu yahay guri public ah oo yacni dowladdu ay leedahay, aniga I don't know wax siday u degan yihiin dad oo yacni private ah oo family, hooyo iyo aabe iyo ilmo, waa fahmi karaa. Dagaal baa dhacay, yes, waa ogahay dagaal baa dhacay, dadku way kala qaxeen, dad badan baa magaalada soo degay, guryaha publica iskuuladii iyo waa la degay, yes. Laakiin 30 sano qofka hadduu meel deganaa oo ku ceeshay oo ku korsaday ilmo ku soo yacni gaaray waqti somehow oo dowlad la helay, dowladduna markaas aanay haysanin budget ay ku abuurto housing project, aanay heli karin. In dadka la yidhaha iskuulkan u baahannahay, dowladdu hadda qarash iskuul kale ku dhisato oo ay ku maalgeliso ma haysato, way idin dhaafi lahayd, dad Soomaaliyeed baa tihiin, xaq baa u leedihin in dowladda in daryeesho, in ka warqabta, yes, xuquuqda ay dadka leeyihiin waaye. Laakiin haddii awoodda aan lahayn oo aanay dowladdu abuuri karin housingkaas oo aan guryo inta la dhiso la oran karin dadka xagga ka soo guura xagga ha degaan duruufaysan, khasab weeye in laga saaro. Waayo gurigan waxaa iska leh dadweynaha, waxaa loogu qidmeynayaa dadweynaha oo guud, qof si qaasa uma haysan karo umana deganaan karo. Marka waxa looga wareegsanayo I don't know, weli in laga saaro weeye normally.
Maya, fresh waxay tahay ma taqaannaa, waa sax, guriga waxaa iskale dowladda iyo dadweynaha, laakiin dowladdu maxay ka warwareegsanaysaa ay ka leexanaysaa ma taqaannaa? Haddii la yidhahda ha laga baxo, dadkii volunteer ugama baxaya. Haddii la dhaha khasaba awood ha looga saarana, dagaal baa dhacaya. Oo waad ogeed doraad markii dabdamiska ummadda laga saarayay, ummad badan baa qaylinaysay, mid saxan iyo mid khaldan. Meel walboo la dhaho ha laga baxo, haddii marka dadkiina garaadkooda iyo caqligooda ma bislo oo may garanayaan hay'adda dowladda meesha wasaaradaha guryahoodii dad baa haysta qaybo hadda ka mid ah weli wasaaradihii degan oo ilaa hadda ka bixil ayagana isgaran la. Haddii lala aado gacan ama khasabna, qabiilii waxay noqonaysaa qaylihi propaganda iyo dacaayad iyo dowladda in la propagando. Midkay rabta ahaato, ninkii rabo oo Soomaali qoys walba ha ka ahaado ku fadhiya, hadduu damco inuu falkaas fuliyo, dagaal iyo waxay tegaysaa iyo dhibaato iyo problem iyo qabiil bay dib ugu noqonaysaa. Marka wax badan baa jira, dadkii baan bislayn, dowladdii baan awoodii lahayn. Marka Ilaahay maaragtay, Ilaahay dalka dadka caqligooda Allaha soo celiyo intaas baan kuleeyahay.
Maya horta Meelaha badanaa dadka waa laga bixi. Wasaaradihii muhiimka ah, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dabdamiska iyo meelihii uu dhibka badan lagala kulmay ku jirtaa oo populationka badan deganaayeen. Dowladda naftigeeda dadka waa u turtay oo wixii hadda loo baahan yahay. Xataa fiiri warshadaha jidka, warshadihii isdaba tixnay, baastadii, sigaarka iyo tariqa jidka warshadaha ilaa iyo gadaal ku gey, dadaaba meelihii warshadihii xayndaabka ay lahaayeen dadaa villooyin ka dhistay. Laakiin taasna dhib ma laha. Laakiin dowladda hadda dadka aaday ugu fikirtay oo macnaha meeshii oo macnaha guulwade iyo orientation iyo garoon oo kubadeed iyo waxaas hadda xoog ma saartay ee wasaaradihii muhiimka ah oo wasaaradihii ku shaqay lahaayeen aba hadda dhib laga taagay. Dabdamiskoo kale meel muhiim ay ahayd, hadda waa la keenay, baabuuraa la keenay, ciidan baa loo tababaray maadaama dabka oo damage badan suuqyada u geystay. Hadda okay waaye, meelo badanaa okay oo culays badan lagala kulmay. Laakiin dadka waxaa la rabaa inay culummada iyo dowladda adeegsato oo wacyigelin ay u samayso oo waxaan shaygan adiga haddaadan lahayn oo ka maaranto volunteer le xataa iskaga dhiibto. 30 sano aa ku sii socotaa oo dadka la dareensiiyo hadda in oysan waxaas lahayn. Meelihii laga maarmi karana dowladda idaaba ka maarmaysaba, dhib male.
Dadka Allaha dareensiiyo. Kolley waqti badan bay qaadanaysaa, waqti dheer, jid dheerna way maraysaa. Marka soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan malaynayaa kaafiyena waa mashquul, ninkii dadka soo qabana wuu baxay. Marka waa
Walaa.
Ma runta nin waxaan ku diin lahaa haddaa warkaysaan ayaan dhaxay mar inaan daawadan filayaa barnaamijka new project oo new Mogadishu.
Hadda Maskaxdayda ku jirta.
New Mogadishu ayaan dhex laga sheekeynayay barnaamijka hadda xagee maraya ayaa warkaaya?
Horta barnaamijkii waa qabiileeyeen xoogaa yar, laakiin dowladda dhulka waa lasoo sahmiyey, garoonkana in garoon weyn horta laga bilaabo oo dhulka marka garoonka laga bilaabo kadib projectyadan warshadihii iyo meelo muhiima iyo waxaas oo has Sheekh barnaamijyadan siyaasadda iyo hadda soo jeestay, laakiin qorshe oo lasoo sameeyey oo daatadiisa oo la diyaarshay waa.
Dhulkaas xagee kaga yaallaa Xamar oo hadaa i tilmaami kartaa?
Meel Fiican uu ku yaalaa oo aad u fiican. Macnaha dhulka adduunka waxaa u fiican mogtaa dhulanka oo coastline-ka ah.
Dhinaca jasiiradda macnaha.
Oo dhulkan hadda oo Xamar dhinaciisa waqooyi bari marka loo baxo Cisaley oo badda la tago, Ceelmacaan ka bilaabata ilaa iyo Warshiiq dhulka u dhexeeya waa.
Okay.
Waa New Muqdisho, waa New Muqdisho waaye. Waxaa laga dhisayaa deked, waxaa laga dhisayaa airport, waxaa laga dhisayaa madaxtooyo, waxaa laga dhisayaa suuqa ugu weyn oo adduunka ganacsiga, mallka ugu weyn oo adduunka.
kaas. Magaalo si casriya loo dhisaa la rabaa.
Waxaa laga dhisayaa hotelada adduunka ugu qaalisan oo shanta maadaama baasiinka.
Laakiin hadee fiiri brother, ilqaytas ma raaci karto. Hadda warkaada waa fiican yahay runtii, aniga waa soo dhaweynaya, laakiin dowladda meel ay degayso iyo suuq weyn international isma raaci karaan, soo ma ogid?
In adeer, meesha waxaa waaye suuqa lagu leeyahay ma aha suuq oo bahalka uma dhowa meesha madaxtooyada laga dhisayo.
Freshow.
Madaxtooye.
Freshow, anaa ku dhex gelinaya dhulka oo hadda
Aan dhameeye hadda. Madaxtooyada meesha ku taalo waa magaalada dhexdiisii, magaaladii ayaa afarta gees ka ah. Marka maadaama magaalada ay ka tahay, magaalada ayaa laga dhex bixinayaa. Suuqaasna waa suuqa iyo madaxtooyada iskuma dhowaanayo, waa meel mall ah. Maadaama waddankeena baasiinka 6 bilood ka bacdi uuna oo la biic geynayo, madaxweynaha bisha 1da Luuliyo ayuu ka sheekeynayaa. Askartii Soomaalida xataa 1000 kun doolar in looga dhigaya ayaan u malaynaya, insha Allah inuu sheegi doono ama 3 bilood ka bacdi. Marka waxyaabo badanaa soo socdaniyo waddankan waa dhaqaaqay.
Waa fiican tahay oo hadda waxaa ii sheegaysaa war positive, laakiin waxaan rabaa inaan kaa soxo. Waana sax, waa saxan tahay runtii, waa warkaada waa runtii. Anaga lag in Soomaaliya horumar gaarto oo waxaan jeclaa aniga xataa u laabtaan jeclahay, laakiin firi, suuqa xorta ah mall ma ah. Mall waxaa la yidhahdaa dhisme, hal dhisme oo dhisan oo yacni central ku dhex
Hadalkayga saas kuma ani kuma dhihin Niyahow.
Freshow. Fresh, fresh. Freshow.
Kuma may kuma ana dhihin suuqa xorta kuma dhihine, suuqa mallka ugu weyn Afrika oo ganacsiga ayaa laga dhisaya aan ku dhahay.
Isu anaa gala isu.
Kuma dhihin suuqa xorta ah. Wadanka baasi maadaama aan noqonayno adduunka khani oo adduunka baasiinka ugu badan, xitaa madaxweynaha Turkiga wasiiradiisa ayuu ugu sheegaya asoo ku faanayo oo dhahayo waxa aan Soomaaliya ka helnay wax aan la sheegi karin waayo, nuuc walba oo gaaska ah waaya, nuuc walba oo gaaska ah waaya.
Freshan waaya magaalada oo la rabo oo la rajaynaya in la dhiso waxay tahay 60 kilomitir oo 30 kilomitir oo balaca leh. Marka waa meel aad u ballaaran waa.
To gaas War warana u kaaday ilqayto. Waxaa tidhi gaas baa noo soo baxay, gaaska 10% baan leenahay. Where is the other 90?
In adeer, Canada aan ku noolahay 1% ay qaataan, 1% intee laga soo bixiye? Ma aha bad. Ma ogtahay biyaha badda gudihiisa iyo banaanka?
War adiga ani Canada ha ila aadin.
Dhegeysanayo, hadalka dhegeyso. Canada aan ku noolnahay, Edmonton ayaa baasiinka u ka soo baxaa.
Canada ha u
1% ay qaataan, 1% waa.
Fiiri, Canada gaaska ka soo baxay hadday dowladdu 1% qaadatay, inta kale waxay gelaysaa dadka iyo shirkadaha iyo kambaniyaasha.
Maya, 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 dadkii qodaa qaadanayeen dhiyahow. Marka waxyaabaha wax weyn ha ka dhigin.
Yaar Canadian. Shirkadda Canadian qodaysa dalka lacag.
Waxaan ku dhahay anaga wadankeena ma awoodno inaan baasiinka soo saarno, ma awoodno deen inaan ku qaadano ma awoodno.
Nine.
Ilqayto anaa u sharaxay u kaadi brother. Waxaa laga yaabaa in dheere walaal, su-aashaada waxaa weeye haddii 90% iyo kale xaggee naga aaday wey su-aashaada waa fahmay.
Haa.
Warbixintada uu ku siiyey Ilqayta qudheedu waa sax oo.
Reportka ah ee gobolka la dhaha ee Alberta, Edmonton, shidaalka waxaa u qoda company Chinese ah qoda, xataa ma aha, xataa Canadian ma aha. Waxayna ku heshiiyeen 99% in companyga uu qaato, 1%na la siiyo dalka ama gobolka xataa. Waana warbixin sax weytaa. How iyo see ku dhacday iyo dib aan u sharaxdi karnaa haddii loo baxdo, laakiin Soomaaliya usoo noqonina kaasaa noqosay Soomaaliya, brother. Waa sax, waxaan galnay heshiis baa dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga, khaasatan kambanigan oo Soomaaliga ah oo petroleumka ah iyo kambani Turki ah isna petroleum ah baa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya laga sameeyo survey, baaritaan, yacni haddii wax la helana kambanigaas inuu maalgeliyo oo lacag badan ay gasho. Almost waxaa laga hadlayaa 3 billion, 5 billion maximum, 5 maba dhaafi kara 5 billion, laakiin ka yar 4, 3 billion baa geli karta. Waana waxa laga hadlaya waa wuxuu ahaa in isheeg offshore-ka weeye oo waxa laga baaraya. Okay, marka waxaa lagu heshiiyey markii waxaan hawsha la qabto from day one oo la bilaabo baaritaanka ilaa last day oo shidaalka la soo saaro, qarashka meeshaa galay oo baaritaan leh oo sahmin leh oo dhismo leh oo soo saaritaan leh, qarash baa galay. Qarashkaas oo ka galay dowladda Turkiga ama kambanigaas Turkiga ah, lacagtiisii buu u baahan yahay.
Waa dhul biyo ah waaye, waa bad dhexdiisa waaye.
Wuxuu u baahan yahay lacagtooda u baahan yahay inay ceshtaan. Marka waxay lagu heshiiyey, anigu aqriyay muxuu ahaa heshiiskaas, waxaa lagu heshiiyey lacagteennii waxaan u baahannahay inaan kulligeed ceshanno, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Saas awgeed waxaan qaadanaynaa 90% baan qaadanaynaa.
Oo 90-gan canshuur baa lagu leeyahay, mogta canshuur dowladdan waa ka qaadaysaa.
Wixii oo systematically government ah ii dambayso, waxaa heshiiskan ka hadlayaa 90% baan qaadanaynaa oo aan u qaadanayno qarashkii naga galay hawshii aan qabanay. Okay, 90% ay qaataan, waxaan ugu fahmay oo ay deeqsa meesha ku qoranba, qarashka ka galay wuxuu ku dhammaan karaa one year, maximum 3 years ku dhammaan karaa. Qarashkoodii baan ka hadlaynaa. Marka lacagtooda ay qaataan waxaa la gelayaa new deal aa imanaya oo ah hadda Soomaaliya hawsha iska wada leh, aduu qarashkaadii waa cashatay oo nagu lahayd, waa kala baxday meeshaadii. Waxaana jiri doona guddi Soomaaliyeed baa la socon doono waxa la soo saaray, waxa ay qaateen, nooca ay u qaateen oo dhan waa la qoraya. Waxa Turkida lagu aaminayo iyaga ay ka mas'uul ka yihiin ma aha. Soomaalida la shaqaynaysa guddi baa jiri doona dowladda u wakiilatay. Marka wuxuuda ay qaataan baa la gelayaa dhil cusub oo ah iminka Soomaalidu meeqay qaadanaysaa profitkan marka ka hadlayaa, 70, 80, 90.
Feesho, ma ogtahay xataa kuwa bensin soo saar in Canada xataa adduweynaha in la yiri waxyaabaha aad Soomaaliya ugu samayseen dhirkiyaa naga hadlayseen.
Ay fahantay Dharow.
Sacuudi meeqa sanaa laga qaadanaya? Sacuudiga aan ognahay oo maanta lacagta leh imisaa laga qaadanaya? Marka dadkaani waxaa dhibayo waxaas la soo bixiye, annaga inaan soo bixino waa annaga waxaa iga muuqato annaga waa ku ognahay.
Si walaalka si aragti buu leeyahay, si walaalka hadlay.
You claim inaad joogto and you talk like a qofkii oo shalay baadiyaha joogay. Fresh hadda system buu noo sharxay, waxbuu khaladka ay dad bulshadu ka hadlayso ama hadalka socda. Ani hadda wuu iga qanciyey. Muxuu iga qanciyey? Waxbuu ii sharxay. Adi laakiin sidii guulwadayaasha xisbiga kacaanka waxaa u malaysaa wareer Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Dheerow, waxaad og tahay, dheerow, waxaad og tahay niyo idhiga halmayo kale waa ceetamaysaa, weli waa ceetamaysaa niyo, weli waa ceetamaysaa. Macnaha kuulada waxaa ku dhibayo xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud ku dhibayo. Waan ku ognahay. Niyo wuu ku dhibayaa, wuu ku dhibayaa, waan ognahay. Qalbigaaga Allah toosiyo, aniga qalbigeyga Allah toosiyey. Marka kuuladayaasha markaad leedahay, macnaha kuuladaha ka hadlaysa waa maxay?
Waxaad u malaysaa
Ilaah baa Xasan noo keenay, Ilaah baa Xasan Hawiye ka dhedhiyey, dhib ma leh.
Madaxweyne Soomaaliya Hawiye maaha.
Waan ognahay, ma aaminsanide, ma aaminsanid. Maxaad waxaad leedahay sidii kuludihii u hadlaysaa ay leedahay.
Walaalka meekaa ka dhigayna.
How do you
Ma asaa caaye mogta, wuxuu ku leeyahay sidii kuludihii ayaa u hadlaysaa. Kuluda miya aniga ma noqonayo liibaanaha aan lagu liibaanin ma noqonayo.
Qofka bini'aadamka Su-aasha waa la warniyo fiiri, su-aal markii lasoo diiyo bulshada qofka waa la qanciyaa ama waa laga aamusaa. Hadda Fresh wuxuu sharxay heshiiska wuxuu yahay.
Time period buu sheegay. Aniga shakhsi ahaan dheeraa hadda hadlaya soo maa, markaan ku weydiinaya su-aasha maxaan ku dhahay? Where is the 10 percentage baan qaadana anaga?
Wala cateynka ma qaadanaysid. 5 percentage-ka, 5 percentage-ka waa shuuns, shana qaadanaysaa.
Maya, horta dhegeyso walaal. Maya, horta dhegeyso. War ani ilaa hadda saddexaan qaataa.
Waa sax.
Fresh bay qanciyaan.
Warkaada sax waa waqti inay leedahay oo heshiis laysku ogyahay oo jiro.
Because
Haddana faa'iidada kaloo noogu jirta, dheero, waxay tahay, dheerow, faa'iidada kaloo noogu jirta waxay tahay labadan block marka la soo saaro, Soomaaliya immense oo deposit oo reserve ah ku jiro. Hadhow Soomaaliya waxay gaari doontaa iyadoo lacagta ay hadda ka hesha ceelal kale kusii qodanaya weliba oo waa noo badan tahay.
Maya Walaale.
Maya, maanta ilaaha noo kala kiciyey. Waxaan noqonaynaa ku dhahay, xitaa waxaa laga yaabaa East Africa inaan qabsano, East Africa inaan qabsano.
Ilqayto walaalo.
Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga dhulkoodii aan ku xisaabtamaynaa. Marka qayb qalbiga ku toosiyo kululadaha adna qayb ka noqo.
Waxay Rukaadaniyo.
Ha, kululadaha qayb ka noqon iyo how.
Elqayto ukaade walaalow, ha hadle walaalka, ukaada xoogaa aniga aan fahano qofka aragtidiisa aan dhegeysano waxay dulqaad.
Anigu fiiri walaale, Soomaaliya meelo badan baa survey laga suubiyey dowladda gacaanka, even xilli kasii horeysay. Waxaan maqli jirnay Sacuudiga gaaska markii loo soo saarayay dealka, waxaan maqli jirnay percentage intaasuu qaadanaya, intaasay qaadanayaan. Marka shacab ahaan, asa Soomaali ahaan, maskaxdanada waxaa ka guuxayay gaasaa kambani qodaya, percentage baa la qaadanaya. Hadda laakiin Fresh sharaxaadii uu bixiyey waxay caddaysay dowladda Turkiga ujeedkeeda, macnaa gaasaan idin soo saaraynaa, waxaan rabnaa wixii naga galay time period baan ku rabnaa, then aa xoolihiina yeelanaysaan. So haddii xataa qolooyinkan dowladda ku jira ama petroleumka noogu jira ama madaxda isku sheegaya oo wasiirada iyo waxaan haddii intay soo fadhiistaan mediaha ay dadkas u qanciyaan, hadda suu Fresh uu yiri heshiiska waan akhriyey, u sharxay, hadday u sharxi lahaayeen dad badan oo dowladda ku eedeynaya sidii marka hore aan su-aasha weydiinaya maskaxdooda ay ku jirto in la Xasan uu dalkii hantidiisii meel cidlaa ku tuuray baa ku wada jirta ummadda Soomaaliya. Laakiin dadka mas-uulka ah waxaa laga rabaa ayagu wixii khaladka ah ee suuqa ku jira ama beenta ah ama dadku waxay ku wareeraan inay sharxaan. Hadda ani brotherkay waa ku qancay, ani waa wiil Soomaaliyeed, qolkaasaan isugu nimid, ma aqaano. Wuxuu yidhi time period ay ku qaadanayaan lacagtooda markay helaan dandiilkiyaa loo gudbaya. So I yes, faa'iida ay igu jirta ani markaas. Waa mahadsan tahay walaal Fresh. Dadka soo galo, soo dhawaada.
Waa dheer walaal, waa run. Qodob hadda aad sheegtay oo saxa baa jira. Yes, dowladda ayay ka saaran tahay waajib iyo xil labadaba dadkeeda in ay u sheegto dhiil kasta oo ay la gasho waddan kale oo ay yacni ka shaafiso, fahansiiso. Waayo dadka Soomaalida waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, iyada indho u ah, iyada aqoon u ah, iyada mas-uul u ah dadka. Marka in qolyo mucaarad ah ama qolyo muxuu ahaa in si kale wax u fahansan inay mujtamaci ku dhex tuuraan bam oo negative ah oo ummadii been loo sheego oo dowladdii ummadii layska hor keeno, dowladdii shacabka isku dhacaan oo suuqyada lagu kala war qaato oo war xun iyo mid aan liitaba la dhex lasla dhex qaado oo dowladdii loo fasiro yacni tuugo ururtay oo la shaqaysanaysa company X oo aan la aqoonin, halkaana shacabkii Soomaaliyeed waxoodii lagu boobay, lagu dhacay oo kale. Waxa weeye waxaa laga rabaa dowladdu inay leedahay qayb u qaabilsan madaxweynuhu mar soo fadhiisto muxuu ahaa baanalada idaacadaha waaweyn oo Soomaaliya, sharaxo waxaabaa dhacay, waxaabaa dhacay. Dadka u firi siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in mujtamaca la dejiyo oo loo muujiyo positive khayr iyo horumar iyo baraare, lana fahansiiyo siyaasadda dowladda ee ku wajahan wax soo saarka khayraadka. Taa waa runta, taa dowladda ka mas-uul ah. Waan ka sugnaa inay arrintaa insha Allah qaadan doonaan talooyinka la siiyo oo iman doonaan muxuu ahaa in ay dadka u sharaxaan, ay fahansiiyaan heshiisyada caalamiga ah oo ay galaan. Waa ka baxa.
May, saas waa saa u sheegta waaye. Ee Soomaaliyana hadda saa u sheegteen waa labada aragti hadda oo kala qabteen ee walaalkan dheere soo kaaga qancay, waa u mahadcelinaa. Soomaaliya waxay ka dhimatay dhinaca saxaafadda naftigeeda, wixii dhan siyaasad iyo qababac.
Hal weriye oo hadda inta isxilqaamay wasaaradda, wasiirka wasaaradda petroleumka inta u tagay oo wareysta ma jiro. Madaxweynaha naftigiisa markuu fagaarayaasha yimaado in la weydiiyo oo laga codsado inuu noo bayaamiyo, maadaama waraaqahana ay suuqa ku jireen. Xataa waxaan ogahay Turkish oo mucaarada inay website soo dhigeen Soomaaliya waa dhacan tahay, oo Turkiga naftigiisa oo dadka ilaa adduunka isma raacsana, xisbiye ay balaayo kala leeyihiin. Virus ayaan dhaweyta aad u kacsanay oo jaraa'id lasoo dhigay in Soomaaliya 95% ay leedahay. Waxaas waa dadka waxbartay sida Fresh oo kale oo aadka oo u dhuun duleelo. Aniga naftiga pages badan waa ka arkay. Dowladdana kolley hadda waxay sugaysaa umalaynaa inta seismic datadii hadda la sameynayay oo marka mar dhow waa lasoo gabagabeeyey, oo markii riigga iyo qoditaanka uu bilowdo inay dowladda shaaci doontaan umalaynaa. Marka waxyaabo badanaa jiro oo aan laga hordhici karin naftigeeda. Waana guul oo Soomaalida uu soo hoyatay. Shidaalka weliba wuxuu leeyahay sharci parliamentarian oo xuquuqdiisa dalka u ilaalinayo, oo deegaanka laga soo saaray, tun stateka, tun governmentiga, oo qof walba Soomaaliya Raas Gambooni iyo Raas Caseer degan oo xuquuqdaas uu leeyahay. Maadaama oo Soomaaliya aysan horay kheyraadkeeda ay uga faa'iideysan, waa wax muran dhali kara waaye, sax waaye, wax shaki dhali kara waaye. Laakiin waxaan loo baahan yahay inaan iska kor joogin oon lasoo baxno oon dowladdeena ku dhiirigelino oon anagana aan isku dayno sida ugu habboon oo dadka aan u dejino. Fresh oo kale nin wax badan ka og waaye oo dadka uu u sheego. Aadaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina.
Walaale, waa runtaayo. Bulshadii baa waxay fiiri, siyaasadda isku aragti lagama wada noqon karaayo. Haddana waxaa kaloo sii jira dhibaatada keliya kaloo jirto inay haystaa waxay tahay, waxaana la yidhi waxaynu nahay federal states. Soo waxa garatay maaha, ayadana waa problem kale bulshadii. Marka maxaan awal maxaan ahayn hal Soomaali, hal dowlad baa jirtay. Hadda 100 madax baan yeelanay, 100 gees baan u kala baxnay. Soo waxa garatay maaha? Maxaa mar walba looga baahan yahay bulshadu haddii ay Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo u doodaan, waraan statekaaga horumar muxuu gaaray, aniga as state ahaan federaalkii horumar maxaan ku gaaray? Waxyaabahaas oo kale haddaan ku doodno waa iskaga qanci karaynaa ama waan isku dili karaynaa haddana. Laakiin waxaan dowladda dhexe waa wax naga wada dhexeeya. Soo waxa garatay maaha? Anigu adiga heeb ahaan kaagama xigsan kara, adna igamaad xigsan kartid. Haddii aan dowladda markaas ka hadlayno, aan leenahay dhinaca siyaasadda aan ka hadlaya, aniga cay iyo qabyaalad iyo ma ka hadlayo. Dhinaca siyaasadda anigu haddaan aaminsanahay inay dowladdu waxaas ay ku khaldan tahay ama waxaas ay ka gaabisay, adna aaminsan tahay wixii 200 oo jeer inay kor uga kacday, ma ahan inaan isku nacno ama ma aha marka ay aragto ama banalada aan isugu nimaano inaad tidhaahdo dowladdu waa mucaarad ku tahay. Of course dowladdu waa dowladdeeda, mucaarad waan ku noqon karaa, adi muxaafid waa noqon kartaa, laakiin waan doodi karnaa, fikradda waa isdhaafsan karnaa. Maxay ku khaldan tahay, waxaase ku khaldan tahay.
Horta Maya, waxaa la sheegaya Maya, xisbiga
Dhamaysto hadalkayga mar walba hay adiga hay caburin aniga. Laakiin 3 daqiiqo aan eeg, 3 daqiiqo aan xornimo aan uga hadlo.
adiga fiiri Laanaada maqaane xisbi Puntland laga hadli maayaa, moogtahay? Waxaan ka hadlaynaa xisbi dowladda dhexe maanta Garowe in laga dahfuray, moogtahay?
Niyo, hal mid baan kuu sheegaya.
War ma ogtahay?
Aniga saddex daqiiqo niyo, 3 daqiiqo aan xor aan ugu hadlo.
Mayo haa. Maya. Maya, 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 horta maya.
Su'aashaada waan kaaga jawaabayaaye.
War adiga su'aala Horta dhegeyso, Anwar, awow, su'aala ku weydiiyey.
Su'aashaada waan kaaga jawaabaya.
Xisbi marka loo jeeda in Garowa looga dhawaaqay dowladda dhexe ah oo qof iyo cod Soomaaliya aadahaya, ma og tahay? Mala socotaa? Oo Cabdiweligaas ku dhawaaqay
Aniga waxaa xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Anigaa ka mid ah inay xisbiyada ibataan baan ku idhi.
War halow.
Waan ku faraxay. Raalli baan ka ah.
Xisbiyada.
Aan hadlo adiga su'aal walba ay weydiisay.
Geesisi geesisi.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Haddii inaad arko sidaa rabto markaa waxa weeye adiga cidda ku ogol oo laxankaa ku tumayso oo heestaada kuu qaadayso halkeeda.
Horta dhegeyso waryaa adiga.
Laakiin qofka waxaa la siiyaa fursad uu ku hadlo, waa la siiyaa.
War haddaa ku siinayaa.
Maba ogolidba inaan hadlo.
Maya, waa lagu siinahayaa fursadda, waa lagu siinahayaa. Waxaad ii macnaysaa Puntland waxay tahay horta. Marka hore intaadan fursad ma qaadan, Puntland maxay tahay? Puntland ii sheeg waxay tahay. Qofaan aniga ahayn oo kula hadli karaa ma jiro. Puntland ii sheeg.
Puntland waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya.
Yay hoos tagtaa marka?
Waaba kuu sheegay, maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid tahay baan ku yidhi.
Maxaad marka Puntland ula socodaysa? Maamul goboleedyada kale waa aaminsan yihiin Puntland, Puntland, Puntland maxaa u leedahay?
Eeg, markii ugu horeysa waxaan ku idhi ninka gurigiisa markuu hagaajiso guri kale uu ka hadli karaa.
War gurigaad leedahay muxuu yahay Puntland?
Waa intaa keliya.
Soomaaliya ma tahay? Soomaaliya ma tahay mise maaha?
Ma waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
War qaybtaa maahana, Soomaaliya ma tahay meeshu mise maaha?
Way tahay.
Soomaaliya meel hadday gubanayso, meesha kale maxay tahay nabadeedu? Maxay tahay meesha gaarka adigu aad leedahay? Dalkan inaad wax ka difaacdo xaq ma u leedahay? Dalkan inaad wax ka ilaaliso xaq ma u leedahay? Gobonimada iyo sharafta inaad soo celiso xaq ma u leedahay? Wixii sharafa ee Soomaaliya leedahay inaad soo celiso diyaar ma u tahay? Oo ruux Soomaaliya ma tahay adigu?
Inaa adeer gurigiisa nin hagaajin waaye, aniga gurigayga inuu dabka shidanaa.
War guriga aad leedahay gurigaa ba'ya muxuu yahay gurigaad leedahay adigu? Soomaaliya guri ahayn maad leedahay?
Kii aan kaaga soo qaxay baa nadiifin la'dahay oo dib ii soo celin la'dahay. Xaggee igala hadlaysaa aniga? Ti caasumadii aan kaaga soo qaxay oo hantideedii iyo gurigaan ku dhashay baaba igu soo celin la'dahay oo nadaafadiisii iyo mataqaana nabadgelyadiisii baa sugi la'dahay. Xaggee aniga gurigayga kaleeto oo aan ku nasanahay aan kaaga soo tagay igu bahalkeenaysaa? Soo hagaaji, soo nabadgelyadeeda soo sug oo ummadii guryaha ka maqneed guryahooda usoo gacanta ugu soo dhig. Maalin walba uraa meeqaa lagu dilay oo guryahooda ayagoo raadinayo.
Awey ninka la yidhahda aarka?
Maanta waa mashquul oo yiri masoo joogtaa.
Dadka Dadka guryihiisa ma siisa adiga tugyo.
War gurigiisa habba ee gurina kama haysanay. Cawaankan cawaanku dhalay ha noogu soo xaraynin meesha. Horey baa idinkugu sheegay, cawaan ha noo keeninin annaga.
Aarka muduga inta saartaa dadka la qabsay dheh.
Dad caqli
Maxaa adaaba lambar moosida maxaa usoo saarta bal faras balis?
Waa u soo saaraya dadka.
Kurdada inaad ka kiciyo ilaa hurdoodada arkee.
Dhegeyso, cawaan ma rabna aniga. Gurigayga guri gabeeyadan gabeeyadu dhaleen ha noo keenin annaga. Gurigayga guriga oo laangaabka oo juf waxay yihiin aan la aqoon ha noo hor keenin. Soomaaliya.
Anwar adoo Soomaaliya soo kora kulligood waxaa waaye laba wajiilayaal waaye laba afay
War annagu han baan leenahay, waryaa, han baan leenahay. Annagu Soomaaliya rabnaa inaan badbaadino.
Ruux la gaabsana weligay dadka la gaabsan ma arag.
War waxaan qashinka ha noo keeniniyo Wax
Dad wada ciil qaba.
Mar walba waxay ku wareegayaan hantiyaa naga
ciilqabka ku dhashay oo loo sheegay in guryahood iyo dhulkooda muxuu yahay gurigu leeyahay.
91 91 91 ay la soo boodboodayaan.
Gurigaygii baan haystaa buu leeyahay. Warma guriga yeeshay kani? Xagee ku yeeshay guriga?
Adeergeesi midda kaleetoodna ma Maxamuud Saleebaan keliya guryo laga qaato lacal hadaa guryo la qaato xataa Daarood waa guryo ku qaylaya arki maysa iyaga la guryana laga qaato guryo maba qabi jirin goormay guri yeeshteen?
Garow iyo Boosaaso guri ku lahayn. Wuxuu leeyahay guri Xamar ku lahaa.
Inay guri yeeshaan horta ka horeyso ee meel wax ku leeyihiin. Kulligood maanta dhan waxay ku cabaadayeen guriyaa naga maqan. Waa dad homeless ahaa jira asalkooda aan guri lahayn.
War waa idin salaama geesiyow, salaanta ma iska ridaa marka mar maysa.
Soo dhawow in adeer waa iska ridi kartaa.
Ha, waxaan ku sheegayaa hal iyo labay sheekada ka maqleen, kulli waxay isdhigeen inay guryo qabeen. Xamar tiro badnaaye. Xamar haddii picture
Mid walba mid walba wuxuu ku leeyahay beer baan lahaa oo guri baan lahaa oo dhul ba yaa siiya dhulka guryaha, yaa siiya anoo
Xoogaa yaroo Mareexaan Maxamed Siyaad Bare u xoogay, beerihii u xoogay andaaseed ayaka waxay ku leeyihiin waxaasaan lehen kanaan lehen kanaan lehen.
guri ku lahay meeshaan ku dhashay.
Hal taariikh aan idin sheego, kulle waa ogtihiine. Ma ogtihiin 60kii waxaa la sameeyey tirakoobyo, tirakoob magaalooyinka ay dadku ku nool yihiin? I think inay ma toddoba magaalay noqotay aan u malaynaa. Waxay noqotay Burco, Burco maana, sorry, Hargeysa iyo Jowhar Xamar, Afgooye, Marka, Jamaame miya meel saasoo kale iyadana.
Baydhabo.
Ay Baydhabo ma ku jirta?
Haa.
Baydhabo maahane, waxa weeyaan Daafeed wey. Daafeed.
Baydhabo Maahane.
Waa Daafeed.
Baydhabo maya, dad dad ku noolaayaa la yidhi.
May Daafeed maahan.
Baydhabo Ciidanka Soomaaliya dhanaa deganaa.
Daafeed maahan. Daafeed maaha Maaha, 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 maaha.
Annagaa joogi jirnay.
Daafeed baa ugu kuraas badan.
Maaha. May kuraas ka hadli maayo.
Maya, dad badan lagu dhahay, dad.
Horta hadalkayga faham, kuraas maaha ya, waa population.
Magaalooyinka oo lagu noolaay Baydhabo waxaa waaye ciidanka dhanaa deganaa Soomaaliya, xuduuday u dhowdahay.
Population. May Baydhabo kuma jirto, Baydhabo kuma jirto. Marka magaalooyinkii markii la tiriyey, hal magaalo oo Daarood leeyahaba kuma jirtaba oo ummadu ku nooshahayba. Sidaas daraaddeed waxaa la og yahaba dadkan waa inay Siyaad Barre u duceeyaanba. Isagaa magaalo keenay, gobollada iyo degmooyinkana u dhacay, magaalooyinna u sameeyey. Marka waa inay Siyaad Barre u duceeyaanba. Waa arrin xaqiiqoo jirta wey macnaha, oo ku jirta meel kasta, Wikipedia taallaa, waana tirakoob sax oo dhacay.
Maya, barbaarinta kaaga darna, barbaarinta laga ilaawo waxa weeyaan sharafnimada lagu koriyey dadkan. Dad lama qabsanayaan. Dhul baa laydinka dhacay, dhul baa laydinka dhacay. Hawiye.
Maanta oo maanta abtigay Khaliif ma i tuurtuurooy see camal, aniga maanta dhan dhulkaa la ii jeedinoyaay. Abti Khaliif oo soo korno, kursi waa bannaan yahay.
Khaliif, Khaliif, mujaahidkii baa mujaahidka soo galay, Mujaahid Khaliif.
U fadhiyaa hoos hoos uu ka maamulooyaa qolka.
Cabdikaafi si ilwaade.
Cabdikaafi siiya.
Haye haye Sorry.
Khaliif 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 ma mujaahidka dumarka meel kale wax ka qabta ma arag.
Sorry. Abtiyo, sorry.
Soco, Cabdikaafis, ku soco.
Ninkii ku xoreeye weye ninkaadiga ka leex, maxaa ogta adugu?
Ya.
Haa, geesi waa la qabsatay meesha. Nimankan waa niman saaxiibaan faanta oo istutuura ka dhacay. Marka niyow, dadkan taariikh saasay ka yihiin. Waxaa waa raadinaya horta waraaqdii, waa soo saari doonaa qolka inay soo saaro habeen doodaas aan furno way fiicnaa lahayd macnaha inay bulsho siira ka yihiinba. Magaalada Xamar oo kale 120 iyo dhowr kunaa ku nooleed. Xataa Kismaayo kuma jirto markaas, tirakoobka way ka hartay oo dad la'aanay u hartay. Ma Qoryooley ma aqaan, Qoryooley, Afgooye, Marka waa xasuustaa.
Waa jilib. Waa jilib, waa jilib baan umalayn, jilib, jilib, jilib baa dedeganaa.
Jowhar, Xamar. Maya. Jilib maahan, jilib maahan. Magaalo Daarood ku magac leeyahay maba ku jirtaan kuuli macnaha.
Dee jilib shaqa kuma leh.
Jilib Daarood mayaa shaqo ku leh?
Maya, jilib kuma jirtaba. Inay Jamaame taha umalaynaa.
Haa, Jamaame haa, laakiin jilib Daarood shaqo kuma leh.
Jamaame, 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 Qoryooley miya, Marka, Afgooye, Xamar, Jowhar.
Horta Daarood horta Daarood ma ogtahay meeshay xataa Meeshay habeen ku hoydaan ayagu inay leeyihiin, ma ogtahay habeen hadday ku hoydaan?
Beled Beledweyne. Beledweyne, Beledweyne. Beledweyne. Maya, tirakoobkii saxda ahay waa laga waayay. Marka magaalo xalay ayaa lagu qabtay doodaas, maogtahay, qolkan oo Siciidano wax ay sheegtaanay waayeen. Niman dhan oo looga dhaadhacshay waddanka inay maamuli jireen oo annagu waddanka see ku maamuli jirin. Markaasaa le xilligaas ma aanan maamuli jirinba, magaalana ma aanan lahayn, ma aanan lahayn. Haye, oo boqorradii mee saali boqorku magaalada deganaa dad ma lahayn miya macnaha? Aawo war tii ka dhacday xalay waa la yaaba. Marka warqaddaas waa keenayaa, ma fahanta? Waa in dood la geliyaa insha Allah mar dadkaasi runta loo hor keeno. Ku socda.
Ma meesha Daahir Cali baa looga doodahay?
Saakay, saakay waa la isku baaba'ay qolka kale maarata oo Siciid laba nin.
Aniga Daahir Cali soo qolkiisa ma geli karaniyo, maxaa iga hortaagan horta?
May, qolkaas ma ahayn, qolkaas ma ahayn, qolka Siciid laba nin ahayd.
Horta sidiisaba qolkan maxaa iga hortaagan?
Aan dhegeysanaya.
Qolkaa maxaa naga hortaagan annaga inaan galno? Ma noo sheegi kartaa adaa yaqaan?
Qolkaas waxaa kaa dad oo akhlaaq darro ku hadla waaye.
Anigu Anigu weligii ma gelin.
Maya, maxaa naga hortaagan horta?
Dad akhlaaq darro ku hadla waa dadkaasi.
Niyow geesiyow, dee mawduucyadaan islayn ma ogtahay? Aniga waxaan ahay, anigu inta badan mabaadi'da iyo meelaha looga hadlaan soo qabsadaa, mabaadi'daasaan duuliyaa. Marka waxyaabahan kale dee waa dadka, qofka hadduu saqadii toosa lahayn waa la isku weerarayaa, moogta. Oo wixii ama
Maya, ayagaaba ku soo qabanayn. Sababta aysan kuu soo qabanayn baa rabaa. Ma ku soo qabanaya.
Weligeyba request, weligeyba request ma dhihin, ma codsan.
Ah.
Haye, nin culus baa soo galay.
Laakiin Khaliif Laakiin Khaliif waa laga soo qabtaa.
Khaliif waa Khaliif, member buu ka yahay meesha. Khaliif waa mujaahid, Khaliif waa mujaahid. Haa, yaa soo qabtay? Cumar, Cumarow, soo bood.
Ah, war waa ini salaamay. Salaamu calaykum. Meesha maxaa lagu hayaa?
Meesha Daarood baa lagu falanqaynayaa go'doonkiisiiya ka soo bax meesha.
Waa garta, xagee baa lagu gadoomiyey?
Dee ma aqaan, dee meel garowa lalahaabay go'doon ku yihiin baa layidhi, ma aqaan meelahaas.
Maasha Allah, wax wanaagsan baad ka hadlaysaa.
Haye.
Daaradu dhan magarab waad isugu geynteen, isugu keenteen.
Dhulkana u leeyahay.
Caawa diyadaada lagu siinayaa ee dhulka meeqa boosaa Xamar ku lahayd? Boosaska kaa maqnaaya hawii kuu celinayaana.
Hawiya.
Cumar ilin waa geesi, meelahan waa yimaadaa. Waxaan moodi jiray qolal gooni isku ilaaliye.
Waa ii
Hawiya ummadii Soomaaliyeed oo dhan waxeeda bay haystaane. Ma Soomaali waxa loo celiyaa mase Daarood keliya?
Walaa Cumarow.
Haa.
Aan kula kaftame, nin geesi ataa meelaha gobol waa timaadaa. Waxaan moodi jiray meelo gooni inaad isku ilaaliso.
War maya, waa caawa waa soo
War anigu Hawiyahoo dhan baa niyo iga baqa aniga, ayagaa i tuuraya hadda yar lama doodi karaan, way ku tuuraya ama waa inay ku cay ama waa inay ku tuuraan. Dooda Hawiyu ma qaadan karaba, dooda ma yaqaanaan baniyo, keliya meeg iyo gabay ama inay ku tuur.
Maya, dooda adaa hadda ka shaqeynaya in markaa aflagaado ku bilowdee, adaa fududaysanaya, aan ku bilaabay halkaasi inta soo laabatid. Macnaha waxaan moodi jiray meelo gooni inaad waxaa ku qodobaysato oo maaragta
Maya, anigu meel kastaan tagaa, meel kasta. Anigu nin Soomaaliyeed baana, dadka caloosha wax ku qaado cadiifada haysta, laakiin dadka way iska celiya, laakiin anigu ma ahayn adeer.
War ninkaan maxaa noogu keenteen?
Oo hadda in lagu sawiro soo ka cabsamaysid marka oo qol Hawiye lagu sawiro, hadhow lagu yiraahdo qol Hawiye saarnaa.
Warniyo anagu Hawiye meel la ku kala tegi mayno adduun iyo aakhira, ma garatay? Ilaah baa iska
Gees ku soc geesiyo mudaa gala gees.
Ilaahay baa iska aya baday, ma garatay? Laakiin jannana nooma wadaan, cadaabna nooma wadaan, ma garatay?
Maya, Cumar go'doon buu ka soo cararay caaway, waa nin fakada uu egyahay.
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Nin soo fakaday buu egyahay caawayo, wuxuu maqlaan u malaynayaa guulaha isdaba jooggaaho caaway.
Balguulo anu wallaahi hadda anugu soo galay, waa qolkii ugu horreeyaan soo qabsada, ma garata?
Caaway.
Ilaa saaka waa ka dhacsanay. Maxay tahay guulaha la gaaray? Maxaa cusub?
Waa ware, maanta lamaba tirin karaba guulaha la gaaray oo dowladdii gaartay. Guulaha lama tirin karo. Shabaab waa la baaba'shay, laba god baabuur badan baa laga qabsaday, kuwa waa laga gubay, ayagii waa baabi'een. Waxay sheegeen in wiigan ama wiiga ku xiga aan qof Shabaaba Shabeellooyinka lagu arki doonin, ilaa Jubbooyinkana looga daba tegi doono, ciidamo loogu diyaarshay. Taas waa guul maantay usoo hoyatay dowladda. Ceelkii batroolka ahaa asagana waa lasoo gebagabeeyey, wiigana la daloolinhayaa. Waxa weeyaan markaan waa tijaabo iyo xaggan ka baar iyo sheekadaas waa soo dhammaatay. Maanta baa la qabtay gebagabadiisii, matoorkii daloolin lahaa baa la keenay, waana la daloolinhayaa. Waa laga yaabaa 2 bilood ka bacdigeed wixii burqanhaya inaan aragno. Taasoo la sheegay Somali Airline diyaaradii waa timid, alxamdulilah, iyaduna iyo flight bay samaynaysaa oo Carabaha iyo Xamara, iyana waa soo hirgashay, waa la keenay.
Oo ma Soomaali Airline, ma diyaarad Soomaali leedahayba?
Soomaali baa le, haa.
Macalinka samburuga ku buufsan yahay.
Haa.
Somali Airline.
Adeer, aan kaaga dhaco, 1da July, 1da July lay bilaabanaya, lasoo xidhi dhigaa.
Maasha Allah waa
Feestadaa lagu soo aadiyey.
Maasha Allah.
1da July bilaabanaysaa.
Waa garta.
Maxay ahayd wixii kale la soo waday? Wax badan baa.
Oo Imisa ma dayn baa mase annagaa iskale?
Hadday deyn tahay, hadday deeq tahay, annagaa iskale. Deyntu sootaa diideen maaha.
Waa naloo galay, waa naloo
Anigu su'aal baan ku weydiiyey.
Adigaa iskale, Cumar, annagaa iskale. Sababta waxaa yidhi nin wax lahaa wax lagu darsadaa, qof qaawan maa wax la siiyaa. Tayatii maxaa lagu sii waayay? 35 sano ka hor waxaa lagu sii waayay.
Niyo laakiin geedi geesiyo su'aal aan ku weydiiyey waxaan la yaabay.
Hadda waxaa waaye
Horta ninkaan aan kala dhamaane.
Geesiyo geesiyo su'aal aan ku weydiiyey waxaan la yaabay.
Horta ninkaan su-aasha ma kala dhamaana.
Qolada OPEC Qolada OPEC, Cumar, hal mar adinkaas ku hari doonaya hal mar adoo raalliya. Waxaan la yaabay, geesiyow, qoladan OPEC wadamada shidaalka laga helo inta badan way xanibi jireen. Niyow, tan Soomaaliya waa ku hore ka soo dhoweeyey oo hadda shuruucdii ha lagu soo daray iyo wax ka fikiraye. Ma meesha billions laga hela macnaha shidaal ah maxay tahay?
Anaa kaaga jawaabayo. OPEC waxay soo dirtay laba Abtiyo, anaa kaaga jawaabayo.
Yaa warkaaga arka.
Cabdikaafi. OPEC laba warqaday soo dirtay ay Soomaaliya wadanayso inay gaaska yaraynin, ayna si raqiisa u gadin.
Oo ama ayna haay u gadin oy suuqa ayna u habaabin. So waxay dhaheen annaka nagu soo wareejiya, annaka nagu soo biira. Madaxweynaha wuu fikirooyaa. Waxaa la fiiriyay how many dalay OPEC haysaa. Nigeria ku jirta dadkay hayso, abaar iyo corruption ayna ku jiraan. Marka madaxweynaha wuxuu fiiriyey Norwegianka keligood ayaa gaaskooda gadto, qofna kuma darsanin. Marka waa laga fikirooyaa inaan OPEC galayno iyo inaan keligeen noqonayno sida Norwich ku socda.
Ha, nabadoono, waxaan ku weydiinayaa ceelka shidaalka igu noqo. Horta qoditaankiisa ha inoo dambayse, muhiimadda in la helay baa anaga noo muhiima, taas annaga faa'iida noo ah. Maxay soo bandhigeen nimankii?
Nimankii waxay soo bandhigeen shidaal aad u fara badan oo aad. Midda kale waxaan rabaa Cabdikaafiyow, waxaa jira horta waa isku dayeen inay caburiyaan shidaalkan, aad bay isku dayeen, laakiin waa nin baa laga hoos galay, waa la isku gudbay, aad baa la isku gudbay. Nin dan weyna dalka kale wax badanna gashaday baa isku gudbay oo loo soo mari waayey lacago kasta iyo hanti kasta.
Waa Ninkaas waa kee?
Waa Turkiga.
Sax.
Ninkaas waa isku gudbay meesha.
Horta Muxuu soo bandhigay? Maxaa miyaa la soo bandhigay? Bandhiga anigu sugaya waa ka miyaa la soo bandhigay?
Waa la soo bandhigay maanta.
Imise bilyan oo shidaala ku jira shidaalka la helaysa waa noocee?
Shidaalka maanta la helay oo hadda la yidhi badda laga helay, horta waxaa saddex ceel. Horta ceel keliya lama isticmaalaa la yidhi adduunka. Anigu shidaalka aad uma aqaano, laakiin hal ceel lama isticmaalaa la yidhi. Ugu yaraan afar ceel baa la daloolinhayaa, afarta ceel beeb baa la wada gelinhayaa. Afarta ceel shidaalkooda ayaa la qiyaasaa marka inta sano uu socon karo iyo intuu yahay iyo wuxuu yahay. Marka waxaa la sheegay afartii ceel oo ay tijaabiyeen oo isku soo xirhayeen inay yidhaahdeen waa billions.
Trillions, trillions. Waxaa waaye layers waa isa saaran, laba layer oo isa saaran waay gaaska la helay.
laba is saaran Oo mid ka diyaaradaha, kan waa midka diyaaradaha, mid waa gaaska. Miduna waa
Gaaska dabiiciga la dhahaa, diyaaradaha keliya maaha, frigideerada laga sameeyaa ama markii la sameynaa lagu shubaa.
Kan adduunka ugu qaalisan buu yahay.
diyaaradaha lagu shubaa.
Kan adduunka ugu qaalisan.
Waxaana haysto adduunka dhan, waxaa haysta lix wadan. Annaga annaga saddexaadaan galnay.
Nabadoonow Nabadoonow, Goormaa meesha waa ka tagaynaa? Goormaa dhureynaa la soo saaraya? Goormaa?
No, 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 no.
Waxuu dhahay
Waaba saaran yaaba hadda, waa la gebagabeeyaba hadda, qalabkii baa faraya.
Newska adeer Adeer, newska waxaa la sheegi doonaa, madaxweynaha la qaybsan doonaa dadkiisa 1da July. Inta ka horeysa ma ka hor dhaceen.
Kowda July Horta waa la soo bandhigayaa waxa dhanba, wax walba waa soo gebagabeeyey.
Goormaanu Goormaynu cabi doonaa bahashu soo baxay bahalku?
Ilaahay
12aad 12aad ka hor ba la helayaa.
Ilaahay hadduuna gaarsiiyo.
Waxaa la duleeliyaa 29-ka bisha lixaad, bishan 29-keeda.
Bishaan 29-ka la doloolinaya. Adigu 12aad waddanka shidaal buu waa shidaalkiisa waddanku banaanku hayo.
6 bilood gudahood waa haysanaa, 6 bilood
Marka marka si cilmiya loo hadlo,
6 bilood waa
Ah.
Marka si cilmiyana loo hadlo, horta marka hore waa helidda. Marka si cilmiyana loo hadlo, helidda iyo hubintiisu waa kow. Shidaalku, ogaada, dadku Soomaalidu si u fahansiin maaha, shidaalku wax iska dareera maahan, waa daya dadkan yidhaahda carabka annaga nagu soo gutaa iyo
Ana war ma haysida, waa la daloolinayaa tuubada. Abti Cabdi, waxaa war ma haysid, waanu daloolinaynaa tuubadaanu gelinaynaa, caadaa gaari loogu shubaya.
War maya, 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 sugda.
Maay, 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 dadka hawaalin, dadka hawaalniyo. Nabadoon baa saxa.
Maya, cilmiyana hadle Cumar, cilmiyana u hadlaynaa ma ahan dee.
Abti abti Waxaa lagu sameynaa
Shidaalku dareera maahan dee. Shidaalku marka hore abaa ukaadi. Ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Shidaalku dareere maahan ee waa lakabyo is saaran.
Maya.
Lakabyadaas ayaa waxaa la rabaa dariil bahal yidhaha, waxaa lagu xiraa bahal weyn oo bursa, kaasaa lagu sii deynayaa. Marka ay lakabyadaas ay qarxaan oo ay kala faniinaan kadib ayaa lasii kala habeeyaa oo intaasoo maado ama intaasoo qaab laga dhigaa. Hawl uu leeyahay ee ma ahan sida Soomaalidu tiraahdo carabtaan ka gudanahay oo ka hooseynaa kuwada dhammaanaya. Waxaas waa iska sheeko faada. Marka horta helitaanka iyo inta ah inuu intaas yahay oo lacag balaayiina la geli karo oo intaasoo sano soco karo ayaa muhiimadda ugu horeysa
Maacuun baa xataa laga sameeya gufaarka ka hara waxa laga sameeya intaasoo wax soo moogi.
Haa.
Ee nabadoon nabadoon waxay aaminsan yihiin tuubada in la gelinayo 12aadna aanu cabayna, naga dhaafnay ta labadoon baa u qaadan 12aad baalka waanu cabayna.
Marka muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu cilmiyana u hadlaynaa, cilmiyana u hadlaynaa, ukaadi. Marka horta waxaa muhiim ah in la daluuliyo, fiiri, in la baaro.
Baalkan in la warshadeeyo oo kala soocaya Waa la warshadaynaya, miduuna qaadanaya warshadayntiisu, iska dhaaf taas.
Ha, in la baaro kow, fiiri, in la baaro, in la hubiyo, in qarash la geliyo intaas la eg waxay ku xiran tahay haddana inta sano oo uu soconayo. Macnaha sababta loo cabirayo inta uu yahay waxa weeye qalabkan la gelinayo iyo meeshaan iyo waxaan laysku xirayo.
Intaasoo sano lacagtan meeshaan ma la geli karaa, ma ka soo laabanaysaa?
Ninkanu jeestu meesha u yimi. Cabdikaafiyow, ninkan
Waa fahansanahay, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Ha.
Waa fahansanahay, ukaadi.
Baa soo Anagu
Waa fahansanahay. Cumar waa aqaanaa. Cumar waa loo kale, Cumar waa aqaanaa, Cumar waa loo kale, meel badan ka maqlay.
Wallaahi caqligaas aa wadan baan aad ula cajabay, cajiib u yahay, khayr badan, khayr badan baa
adiga hadda miyaa caqli kugu dhan hadda, Cumar?
Maya adeer maca, anigu waa in raacsanahay. Doorashadii lama goormay dhacaysa, see loo qabanaya? Anigu doorashadii lama sugi lahay. Waxaa isleeyahay 12aad one man one vote meel iska dhacay, ilaa baarlamaanka, ilaa dowladaha hoose, ilaa maamul goboleedada.
Cumar Cumar, horta beryahan harti aad soo dhaafi weysay, horta update qaado, kor imaw Soomaalinimadii, imaw iyo wadankii iyo ayaantaan dee fiiri Bluetooth kaa xirnaa mogta, Bluetooth kaa xirnaa beryahan, horta update qaado.
Weligiis ma imaan. Noloshiisa halkaas ku Ha ku logoyn, ha ku logoyn taas.
Horta may shidaalkii naga dabageysay.
Cibrigiisu ku dhamaysanaya.
Adigu hadda dib ha noo celin, Cabdi ow, inaad dib ha noo celin.
Niyo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay, fiiri, waxa ugu muhiimsan waxay tahay shidaal ilaa 50 sano, 60 sano ama 70 sano socon kara oo u qalma in la maalgeliyo ayaa meeshii laga helay.
Maasha Allah.
Wixii kale sida loo soo saarayo iyo beecgeyntiisa iyo waxaas wax kale mid halna waa farxad in OPEC oo u qaabilsan oo ay ku shirkoo. OPEC horta waa wadamo shidaalka ugu badan leh adduunka ayaa shirka ku ah. Waxay ugu shirkoobeen inay qiimaha u gooyaan barmiil kasta inta la iibinayo, barrey inta la soo saarayo iyo inta la iibinayo labadaba ayay mas-uul ka yihiin.
Ma maqlaysaa?
Cabsi ay ka qabaan wadamo badan, wadamo badan ukaadi, wadamo badan hadda kahor way istaageen.
Cabdi, Cabdi, ma maqlaysaa? Cabdi halkan baa kaa dhexgalayna, Cabdi oo dhegayso. Waxaas annaga aad noo sheegaysid iyo waxaas akhrinaysay caawa meel baan ka soo dhegaystay madaxdii Soomaaliya oo hadlaysa. Waxay dhaheen bisha 12aad wixii loo gaaro shidaalka caadi baa loo isticmaalaya. Ma fahamtid? Waxaa leedahay waa la kala faagaya iyo waxaa leedahay waa la kala waxaynaya, waxaas ma jira. Sida matoorka ceelka loo dalooliyo oo biyaha banaanka looga keeno, tabtaasoo kale weeye bahalku. Nin walbow gaarigaaga sii gado, nabadoon gaariga.
Cabdi oo sug. Cabdi oo Fiiri.
Ma maqlaysa? Sidaasay annaga madaxdii noo sheegtay inaad
Daacadow. Daacad. Daacad.
Waa tubraacaysaa, taas waa tubraaca cilmiga
maqlaysa? Marka waxaa anaga ma garan karne doorashadii noogu celi doorashadii.
Daacad maana waa Daacish. Ninkan daacad maana Daacish baa la yidhahdaa.
Cumar Daacish. Tubraac jooji.
Maxaa qaldan? Maxaa la ii jaayfaynaya, abti? Maxaa adiga warkii madaxdan soo qaatay, warkii madaxda.
Waa Daacish baa la
Adiguna waxaad leedahay wixii waqti bay qaadanaysaa.
War geesiyow, geesi adaan kugu dhaafay, geesiyow.
Adigu dalka Adigu dalka waabad ka soo horjeeda, abti.
Adeer, adaan kuu daayay.
Maya abti, adigu dalka waabad ka soo horjeeda. Adigu horumarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wanaagga aad diidan tahay, mucaarad baa tahay. Adigu dani waabad ka fogtay niyo. Maxay tahay waxa waqti buu qaadaya, waa la baaraya.
Maanta Tubaraaca wadaaye, maxaa qaldan?
No, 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 no.
Wallahi si fiican ayaa yeesha qofkii tuuray meeshii dhan oo naga qabsaday.
Maxaad u tuurteen? Maxaad u tuurteen? Maxaad u tuurteen? Runteen u sheegi lahayd.
Dooliyaa soo saaratay
Qofka ugu xun, qofka ugu xun ee social media jooga ee mucaaradka wey.
jiirka intaa tuurtaa dooli soo saaratay.
War iga warrama, iga warrama.
Yaa tuura? Asi maa dhacay mise waa la tuuray? Yaa tuuray?
I don't know.
War Tagsiilo xun weeyaane, tagsigii ku orday.
Useless xun weeye, qof xun weeye qofkaas.
War sheekada adduunka idin haya.
Qabiiliya qabiiliya weeye.
Sheekada adduunka idin hayaa kow dheh.
Haye, soo dhawow, waa noo soo daa.
Caawa arrin iga qoslisi.
Dadka wanaagsan baa noo soo fulay, maxaa rabtaan adigu?
Caawa waxaa iga qosliyay arrintan, arrin baa iga qosliyay.
Inaynu la gogosanaan rabno, aslicinno madaxa dhulka ku taagno.
Reerkii caawa inta shireen oo qol mugdiya ku shireen bay afka furteen. Waxay ku leeyihiin bal ila dhegeysta ninkaan Garow 2 iyo 3 aa u baahannaha kulaha. Ninkaan dhegeysta. War maxaad tidhaahdeen? Ika war reerku waa waasheen, reerku waa waasheen. Hadda ninkaan dhegeysta bal wax ku sheekeynaya ninkaan.
Garantiya haysan dadkayga dambe ilmaha dhalan doona wax markhaati u noqon doona.
Ninkaan dhegeysta bal. Waa nin u fadhi Gaalkacyo ka soo jeedaa, waa baarlamaanka Puntland ku jira. Caawa shiray qabteen, waxay ku sheekeynaya.
Wixii aan beera lahayn oo 60 sano soo dhisayey, wixii markaa dhex yaalay, wax la dilay, wax la qaatay, wax la qabtay baa laga dhigay. Ma dib baan ugu noqon karaa dadka anigu maanta aan matalo anoo wax garantiya haysan dadkayga dambe ilmaha dhalan doona wax markhaati u noqon doona? War dowladnimo anaan rabaa, anigaa u baahan federaal, laakiin yaa damaanadii siinaya? Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeeda Xamar. Anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa, in wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Waxaan rabaa in wax kafaalo isiinaya aan helo. Haddaan idhi dadkaygii marka uma qalmaan, war maynan heshiin, aan heshiin.
Oo waxna aan kala yeelan, waxna aan wada lahaan. Intaasi nin kastoo Puntland qabay waa uu qabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolaa ugu sii darnaa. Garowan buu sameeyey, Garowe 2 buu sameeyey. Annaga Garowe 3 baa noo taalla. Haddaan taa la helin, ka aniga iga dameeye, ka Siciid Dari ka dameeye, meeshuu geen lahaa baa la rabaa.
Ma xildhibaan federaal mise waa golo deegaan?
Oo 60 sano soo dhisayey.
Su'aal.
Saa u sheekeynaya ka war.
Xildhibaan federaal mise waa golo deegaan?
Xildhibaan State waa state Puntland oo kasoo jeeda.
Xildhibaan xaafadeed waa Gaalkacyo kasoo jeeda, mid xuna maqiiqan waa.
Kii federaal ku metelaya saxiixe oo Xamar joogo ku qanacsana, muxuu golo deegaan sheegaa marka?
Markaasu Gaalkacyo kasoo wuxuu kasoo qeylaya Garowe, wuxuu kuleeyahay mataqaana.
Fiiri, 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 taas iska daa. Ninka sida hadlayaa wuxuu rabaa intuu Xamar yimaado madaxweyne noqdo.
Ah, marka dadka noocaan ah waa mental.
Ilaahay kugu dhaafi.
Ma dhamaade, ma dhamaade N7 O.
Maya, damiinna wuu wuxuu rabaa Laangaab buu ka dhigay ummadii halkaas Ilaahay dhulkaas kuu sheegay.
Waa kusoo celinaya, bal dhegeysta dhigaas uu sheekeynaya. War maxaa tiri?
Wixii markaa dhex yaalay, wax la dilay, wax la qaatay, wax la qabtay baa laga dhigay.
Haye.
Ii kaadi wax yar. Waxaan nar lahayn laguma noqnoqdee. Ninkaasu Daaroodkii ma gumeeyey mise kor buu u qaaday? Ilaahay baa kugu dhaashay. Gunnimo lafaheedu ma tahay mise ma?
Waa kii hadda lahaa Guriga laga haystaa oo kale waa gumi.
May, haa, gunnimo fiiri, dad dhan, ummad dhan
Waa kii guriga laga haystaa oo kale wey isku luqad.
War ummad dhan oo intaa tirsi la-eg ee dalkan madaxweyne ka noqotay, ee ra-iisul wasaare ka noqotay, ee ummaddan xukuntay buu ku leeyahay yaa damiin iga noqonaya, yaa damiin iga noqonaya. Maxay tahay kelmaddeedu? Bal Ilaah kugu dhaashay, kelmadda fiiri, dhadhami. Yaa damiin ka noqonaya? Isagaa iska noqonaya dee damiin. Dalka isagaa wax ku leh. Madaxweynuu ka noqday, ra-iisul wasaaruu ka noqday, wuxuu ka noqday guddoomiye baarlamaan buu ka noqday, wuxuu ka noqday Muqdisho o dhan buu wuxuu ka noqday maayar. Maxay tahay yaa damiiniga?
Kan hadlaya maka dhaashan la yihahdaa, xildhibaanka dhaashan la Cumar Maxamuud.
Muxuu yahay baan aqaan adigu, bal ninkaa ka warrama.
Waalan waay. Waxaa usoo diray ninka la yihahdo
Inaad maka dhaashan la yihahdaa dhaashan.
Cumar baan soo celinaynaa.
Maqiiqan waa Cumar aa usoo diray, Cumar oo kusoo diray, waa nin waalan.
Cumaraan soo celin, anaa u degayo. Cumar soo qabta lana googoosta insha Allah. Anaa waqtiga dhammaanaya.
Ma qof baa dilay.
Macnaha ma samaynayso. Aqli wuxuu ku leeyahay Garow 1 iyo 2 Farolaas yahay, annagana tiriyaan ku nabadgelin.
Soo ma ogid, waxa keliya ay ku faa'iidaysteen basoo intaas weeye moogta. Garowan iyo Garowe 2 waxa
Waa kale.
Midda kale fiiri.
Marin habaabiyey wey.
Waxaa horta horta Hawiyow, inaad uunsataan mooye miyaynaa dadka la doodi karin? Inaad uunsataan mooye.
Dooda lagaga dooda hadda dadka saa kaagiyaa saa u fakaraya.
Een adeer, wallaahi iyo bilaahi wallaahi.
Ushid, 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 ushid.
Horta
Markaad iska dhigtay inaa intelligencega ayaan ku tuurnay.
Wallaahi bilaahi tollaahi inadeer Wallaahi bilaahi dad jilicsan baa tihiin.
Gaaskaana weydiisay marka adaa jilicsan gaaskaana weydiiyey.
Horta bal gabadha muud iga geliya, rag baa meesha fadhiye.
Markaas War ragga gabadha ku qalleey waayo, waryaa raggeena.
Codkii baa ugu celinaya.
Inaad horta mal codku ha dambeeyo, horta kalmadda anigu waa dhaho.
Codkii baa lagu celinaya.
War codku wuxuuba ku jiraa page-keeni, anaa page-keyga soo geliyaba page-keyga.
Aqliga noocaas ah nin ku fakerayo.
Abti fiiri, codka asagoo dhammaystiran Asagoo dhammaystiran wuxuu ku jiraa page-keyga, anaa
Maxaan kala sheekaysan karnaa? Midda kale, ma la socotaa Gaalkacyo 3 inay Burtinle tahay ee Galmudug?
Horta Su-aashayda horta su-aal mayna weydiiyaa.
ee dastuurka. Markaas halkaa iska soo fadhiisanaysa.
May, su-aal horta mayna weydiiyaa. Wan su-aal ma dulqaadka ma yeelan kadhaa?
Adiga fiir, Cumarow.
Maya.
Cumarow, dhegeyso. Horta intaanaan dulqaadka yeelan waxaan kuu sheegno. Nimankani meeshaa ku birinbirqayn jirtay horta maahan. Waa meel protocol leh, waa meel dad madaxi joogaan, waa meel lagu sheekaysto, waxbaa la isku weydiiyaa.
Okay, ma xuma, ma xuma, su-aal mayna weydiiyaa.
Listen horta, listen, dhegeyso. Lagu siinayaa si ikhyaarnimaa dadka ula sheekayso, wixii fakaroo aan qabto sheego. Ummaddan Hawiyow, Daaroodow, Hawiyow, halkan Hawiye Daaroodba waa fadhiya. Waxaad la hawiyeynaysa, waxaad la daaroodaynaysa, cudurka kugu jira meeshaan ma yaal.
Iyadana waa kaaga jawaabiye.
Yaaraa jooga, la sheekayso.
Waa kaaga jawaab waayo. Horta fiiri, horta waxaa ceeb inuu ku ah ama gunnimo inuu ku ah inaad uunsataan mooye inaynaan ragga la doodi karin. Waxaa kaloo ceeb ah inay gabdhuhu ka soo horeeyaan. Laba su'aal waa kugu cadaynayaan. Halka kan markaan inuu ku imaado hoosteynaa fadhiyay, waxa aad ka hadlayseen beesha Daarood, all of them dhul ma lahan, deegaan ma lahan, waa dad aan waxba ahayn.
Dhagayso, dhagayso.
Hadee wakaasi gabadha hadlaya keliya.
Fiiri, fiiri, wax yaraa kuu sheegaa qofka aniga
Wakaa hadda inaad dumarkiina qabta, inaad raggiinni baa hadlaya, dumarkiina qabta, inaad qoodhin xerada ceeb weeye.
No, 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 no.
Dee inaad gabdhihiina qabta, miyayna ninko miyayna dad gob ahayn?
Habraha caynaysaa, anaa ku soo saaray, anaa rabtaa inaa i caysid. Kuwa intay qolalka soo furteen Soomaali ku caynaayo aday kaa imaadeen.
Wareede geesow, inaad nabadoorow, ma gabdhaha idinka soo horeeya?
Annaga waaba xishoonaa. Annaga dadka ma cayno.
Horta bal hadalkii aan dhammaysto dhow qaato. Rag iyo dumarba israaca haddii hadalka dhammaysto. Marka hadalka dhammaysto ii jawaab. Hadda miyaan caytamaya, miyaan gafayaa? Labadina keebaa caytamaya? Markaan dhammaysto raggiina iyo gabdhihi Maya, gabdhi anuu habar kama hadlin.
Maya, dee habraa leedahay gabdhihii habra ku tilmaamaysa waa
Gabdhihiina iyo raggii labadu hadla.
Inagu dhegeysta ma
Hadalka dhammaysto, hadalkanaa wataa. Holdan, holdan, holdan. Gobonimo, gobonimo. Inadeer, hadalka markii runta laynii sheego inaad carootaan ama aad xanaaqdaan maaha. Halka kan markaan inuu ku imaaday waxaad kala gurayseen, aad googoynayseen beesha Daarood, shaksina kamayna reebin, jifina kamayna reebin. Okay, aflagaad aan dhameeyo walaalayaal, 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 hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daarood lagama sheekeen in adeer beentiisa waxaa laga sheekeeyahay waa Puntland. Maya, aa dhamaysatid. Waxaa laga sheekeeya maya, misleadingkaa diidana iyo beentan iyo Daarood ku gambashadan oo markii oo victim aa iska dhigaysid camal aa dhahaysid Daarood. Daarood lagama hadlin, waxaa laga hadlay Puntland iyo waxyaabaha ay samaynhaysaa laga hadlay iyo qaabkay u dhaqmayso, intaasaa laga marka
War maya, Daaroodka wixiisa
Qaryo markii lalahaa Daarood, Qoryoolay iyo Kismaayo iyo Jamaaba markii laga hadlayay oo lalahaa Daaroodku xaajiyad baa qaada, Daarood wixii laga hadlaya maaha. Ma nin weyn baa, ma nin weyn baad ismaqashiinaysaan? War hadhow kala gura.
Daaroodka lixdankiiba waxaan dibilahayn baa qaaday.
Dhameeyo walaale macallin.
Lixdankii dibilay saarnaayeen. Daaroodka
Horta ma aan dhammaysto, hadhow qaata inaad erow. Daqiiqada ii saara haddaa rabtaan, daqiiqadaha igu ixtiraama. Haddaa rabtaan 3 daqiiqa ha iga dhex gelin.
Waa yahay, 5 daqiiqa ku siinaa, ka aamusa.
Waayo, 5 daqiiqa ii saar.
Caayino aflagaadin.
Hal kalmoo gafa haddaan ku hadlay tuura kolba idinkaa kolba iga wada carrin doona. Fiirnadeer, halka kan markaan inuu ku soo galay ama aan ii imaaday beesha Daarood cidna kamaynaa reebin, Puntland kamaynaan hadlayna, Daarood oo dhan baad googoynayseen, anaana inii soo qabsaday. Kabacdina waxaa tira waxa dhacay ma la hadlaayo. Markaa iri maxaa dhacayna, aa iri shidaal ka warraa. Waxa iri shidaalkii madaxdii waxay noo sheegtay in tuubada loo riday, way tuudheen. Ka soo gudub. Horta Daarood biyo umaynaan lisayna. Daarood waadkaad ku hayseen waa minority. Doodan meesha usoo qabsan inuu Daarood biba hayday cidda minority-ga iyo cidda mataqaana majority-ga inaan ka hadlo. Taa markaa ka soo gado, ninka kan codkiisa wuxuu ku jiraa page-kayga. Horta anaa soo geliyey isagoo dhammaystiran. Dhaashaan la yidhahdaa, degmada Burtinle laga soo doortaa. Waxa uu ka hadlayana waa wax xaqiiqa oo dhaba weeye. Saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu ma doonayo Xamar inaan magan ku ahaado, waxaan doonayaa Xamar la wada leeyahay ee caasimadii Soomaaliya ee sharaf leh oo aan dastuur iyo sharci aan ku joogo, laakiin anugu ma doonayo Xamar nin iga sheeganayo. Waana erey saxa weeye. Xamar waa inay noqotaa ama caasumad Soomaaliya waa noqotaa ama reere gurigood waa inay noqotaa, sida Baydhabo iyo Garow oo kale. Simbal intaa ma maceeba inaa la yidhaahdo Xamar ma ahan caasumad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ka dhaxaysa ma weyn la yidhahdo. Intaa maceeba mal ciddii kugu qabsata iyo ciddii inuu ku haysata mal inay timaado, laakiin ka isku heli mayso. Waana caasumadii ummadda u dhaxaysa reer baale no taa isma qabsanayso. Waa qodob saxa. Qodobka labaad oo ka hadlay waxa weeye, wuxuu yidhi annagu wax alla waxaan lahayn buu yidhi Xamar baa nooga hortagay. Ma beentiisa? 100% Xamar nagaa lahay. Guryaha maanta laguma haysta miya? Ilmo Maxamed Abshir Hamaan gurigoodii lama haysta miya? Xildhibaan ma haysta miya? Wasiirka maxaa la oran jiray ee sheeg, wasiirka cadaaladda reer gurood ma haysta miya? Gabar Warsangeliya guddoomiyaha baarlamaanka gurigooda ma haysta miya? Haw mar guri baa lagu haystaa. 2025-ka miyaan dad guryihii lagu haysan Xamar? Cadaalad ma taala marka waye. Hadduu yidhi marka hantidayda iyo beerahayga baa lagu haystaa, dee ceeb ma ahan, waa runtii. Sidee marka kugu aamina waay? Ma oran karnaa guryahayga laguma haysto? Ma oran karnaa guri Xamar laguma haysto? Ma oran karnaa adeer macaan? Maxaa dad gurisa kugu nanaabay? Dee meesha waa caasimad. Xaqa reer gurigood maanta aad ku haysta maxay tahay? Qofka maanta reer gurigood haysta oo baadil ku haysta ee xaaraan maanta haysta, maxay dowladda wax uga qaban weyde? Hadday dowladda wax ka qaban weyda, cuqaashiisii meeda? Hadday cuqaar jirin, qabiilkiisii meey? Aaway culummadii? Hadalka runta inii sheego, ma Daarood buu bahdila? Daarood 219 aad ka jabteen ma sababtaa siliga Ameerika ka jirseen ma sina guryihiisa haysta? Ma haa mar guri baa lagu haysta? Aniga adeerka gurigiisa baa lagu haystaa xataa, iska dhaaf cid kalo. Ma beentayba? Ma meesha keliya oo hantida ummadda Soomaaliyeed lagu haysta wey, oo beerihii lagu haysto ee guryihii lagu haysto, ma oran kadhaa waa beentiin? Hadduu yidhi marka waxa ma sharci iyo nidaam ha loo sameeyo, aadina meye anugu dadkayga iyo hantidayda walaala macaane anigu Xamar ma geynayo, dadkaygana intaan geeyey sidii biriqo dhici mayso. Shalay sow caasimad Soomaaliya ma ahay? Sow heshiis laguma ahay? Dadka soo ma wada deganayn? Sow isma jeclayn? Sow wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii maaha?
Shantii daqiiqo waa dhamaatay.
Waay waay waay, waa dhiga.
Okay, yaa ka jawaabayo?
Anaa ka jawaabaya, mudka ii gala horta.
Haye.
Cumarow, horta waxa weeyaan, waxaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dudun in la dugsado iyo in la dareensado layskuma helo. Horta Xamar kuma baahna adiga. Marka koowaad, Xamar inaad timaado iyo inaadan imaan horta ma kuu baahna. Xamar waa camirantoo 77 milyan baa joogta, casimadii Soomaaliyana waata. Qofka ka maqan asagaa ka carooday. Taas waa midda gaarka ah oo aad leedahay Xamar kuma aaminayo. Xamar madaxweyneaad ka soo noqotay, waa timid, markaas aamin yaa wakiil ka ahaa? Markaad aad leedahay sharcigaan iyo guryaha sheegayso, markaad madaxweynaha ka noqoto oo madaxtooyada fadhiday, yaa adiga wakiil ka ahaa oo kugu waardiyeynayay? Ma markii madaxweyne aad weyday baad magan ka noqotay? Cabdullaahi Yuusuf baa ka noqday madaxweyne ka noqday, madaxfiiladana joogay. Deni baa u tartamaya haddeeroo yiri waa tegaya, laba tartan buu gala. Madamiin bay ahaayeen soo xoog dadnimadooda kuma joogo, wax qashqasha iyo wax daba joogaad aragta. Ninka la yidhahda Farmaajo 5 sannadood buu madaxweyne ka ahaa. Baarlamaankaagii oo dhan baa dhooban, boqorkaagii baa jooga, odayaashaadii oo dhan baa Xamar jooga. Ma dad bay magan u yihiin? Maya, dad magan uma aha. Maganta ninka Garowga jooga oo Xamar kaga baqayo oo adigu aad kaga baqayso oo leedahay iyo nimanka jooga maxay tahay lafaad dheertay? Kuwa kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan oo odayaala oo caaqileyna oo gadaadyaa oo boqor fadhiye. Bal odagaa meesha fadhiya oo leedahay tuulaa laga soo doorta oo kule maantay aad leedahay waa saxan yahay ood ku raacayso seexiisa, xaggee baad ka keenta caqliga? Xaggee caqligaas kaaga yimid adiga? Ma caqli urahaya caqligaas? Nin odaygiisii iyo garaadkiisii iyo islaamkiisii iyo dibitaatigiisii iyo wasiirkiisii iyo mid walba uu joogo, Xamar baan ka baqayaa inaad tidhaahdo, oday baadiye inta laga keenay iyo tuulada tana ka noqo baarlamaan, ma caqli aad dad inta u sheegto haddana ku qodobaysaa? Kow, guryaha la haystaa baa tiri. Guryo haddii la haysto sharci baa loo maraya. Garowba ma waxaad umalanaysaa dadku guryo ku lahaan jirin? Hargeysa ma waxaad umalanaysaa dadku inaysan guryo ku lahaan jirin? Aniga Hargeysa dhul baan ku lahaa, kula hadlaya, mana hayo, kamana daba ordahayo, umana dacwoono. Inta tegay dacwad ma furan. Wasiiradaadii baa joogeen ka hadlaan oo ka dacwoodaan oo yidhahdaan guryahana laka haysta. Midda labaad, Majeerteen keliyaha guryaha laga haystaa? Lafta ka soo jeedo Majeerteen la yidhahdo miyaa guryaha laga haystaa? Dhulbahante guri u dacwoonaya ma hayno, Mareexaan guri u dacwoonaya ma hayno, Ogaadeen guri u dacwoonaya ma hayno. Waay adiga dhulkaaga loo qabsaday? Ma adaa keligaabaa lagu ugaadhsanahay? Haddaba waa been iyo barabagaando iyo waxaan waxba ka jirin wey. Taas horta halkaasaan kuu dhigayaa. Waa been iyo bakti iyo waxaan jirin. Waa waxaad ilmihiina ku akhrisaan, waa waxaad ku marin habaabiseen, waa waxaad ummaddii cadow ugu tusteen, waa waxaad u sheegateen inaad tihiin muwaadin Puntlandara, waa waxaad u sheegteen inaad tidhaahdeen cunuqabatayntana laga qaada may ahayn. Madaxnimona waa doonanaysa. Bal caqliga hadda uu ololeynhayo Deni oo uu rabo Soomaaliya intuu tago inuu madaxweyne ka noqdo, maantana uu leeyahay lama geli kare, ha aadinina, ha soconina, caqligaas meeluu ka socdo Cumar ma garanayo. Meesha caqligaasi ka dhisan yahay anigu ma fahmayo. Midda kale waxa weeye, meeshaan ilmihii yaryaraa unbaad dhuminaysaan mooyaane, Muqdisho Ilaahay baa boqree, cidna uma baahna. Muqdisho Ilaahay baa boqray. Adoon qaawan baa Muqdisho magaalo madax ahayd aan waxba ogeyn, annagoon jirin bay Muqdisho